Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli allahi وآlihi وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: kayfa yaquulu ida ishtarata? Ruuxu sidee buu odhanhayaa ama qaabkee yuu u ducaysan ama shardiga u gelay ida ishtarata, ida araada alishhtiraat, markaad doonto inaad Ilaahay shardi la gasho, qaabkee aad oogu dhawaaqay shardiga asaga? Akhbaranii Ibrahim bnu Yacquub Aljuzajani qaala xadaana Abu Nucmaan Muxamed bnu Fadl Asaduusi Caarim qaala xadaana Thaabit ibnu Yaziid Alaxwal Albasri qaala xadaana Hilaal ibnu Khabaab Alcabdi qaala sa'altu Saciid bna Jubayr Alasadi can arajuli baan weydiiyey yaxuju bishartin, shardi ku xajinhaya, ruux ka baqahaya markuu dhexda marhayo inuu socon waayo ama xanuunsado oo beytka Ilaahay uu gaari waayo, shardi uu galahaya baynu soo marray shalade, tii buu wadaa. Marka Saciid ibnu Jubayr oo astaabici waxaa la weydiiyey can irajuli yaxuju bishartin, nin shardi ku xajiyey oo yidhi: Ilaahayow, meeshaan ku xalaaloobahayo ee waa meeshaad igu xabaastay ayaan naftu dhaafi weydo. Qaala Saciid wuxuu yidhi: ashartu bayna annaas, shardigu dadku u dhaxeeyaa, yacni shuruudu iyo waxyaabaha noocaasi cuhuud dadkay dhex maraan, laakiin Ilaahay iyo addoommadiisu shardi ma dhex mari karo. Waa inaad cibaadada si mutlaqa oo la timaado, haddii aad kari weydana haddee waa kaa dhacaysaa. Sidaasaa wadaadaha qaarkood ku fasira ashardu bayna annaas walaysa bayna Allahi wa bayna cibaadihi, saasay ka dhigan tahay wadaadaha odhanhaya. Shardigu wuxuu dhex mari karaa dadku almuslimiina calaa shuruutihim, cinda shuruutihim baa la ogolyahay, laakiin adiga Rabbiga wax shardigood wadageli kartaan ma jiree, ama cibaadadii la imo haddaad awoodo, haddaadan awoodinna waa kaa dhacdo, waa fasaxan tahay. Sidaasaa lagu fasiraa. Faxadatuhu, waxaan u sheegay marka haddaan ahay Hilaal ibnu Khabaab Alcabdi, Saciid ibnu Jubayr waxaan u sheegay xadiiahu, yacni Cikramata, ee xadiida Cikramata can Ibni Cabaas. Xadiidka laftirkiisa isaga Saciid ibnu Jubayr ah iyo Cikrimaba Ibni Cabaas way ka wariyaan. Marka Hilaal ibnu Khabaab baa wuxuu markaa iska dhaadhiciyey in xadiidka uusan xusuusnayn taabicigu, markaasuu xusuusiyey. Faxadatu, waxaan u sheegay buuhi xadiiahu, yacni xadiida Cikrima, Cikrima xadiidkiisa baan u sheegay. Xadaanii can Ibni Cabaas, faxadaanii baa ii dhigan aniga hadda nushadan suqrada, ama fi lkubraa fad way go'an tahay. Xadaanii can Ibni Cabaasin buu iga tabiyey Cikrimuhu ana Dubaacata binta Zubayr ibni Cabdilmuddalib radia allahu tacaala canha atat الnabiya, nabigay u timid sal lay slam, faqaala waxay tihi: yaa rasuul, rasuulku ilah, inii uriidu alxaja, xaj baan dooganhayaa, fa kayfa aquulu, sideen dhahaa oo sideen u xidhaa? Qaala nabig wuxuu uhi: quulii, waxaa tihi: labayk allaahuma labayk, wamaxillii, ilaahu meeshaan ku xalaaloobahayo oo min alardi, dhulka xaggiisa ah, xaysu meeshii weeye taxbisun aad igu xabaastay, naftu ay dhaaf weyd igu xanibto. Fa ina laki, waxaa kuu ahaaday, nabigu yidhi, calaa rabbika, Rabbiga, mastatnayti, waxaad soo reebatay, oo meeshii aad ku daasho ama aad ku xanuunsatad ku dhaqaaqi weydaad ku xalaaloobi oo hadyiga ku gowrici, waadna ka soo noqon. Qasabna markaa kuma inaad beytka tagto, haddana aad xaramka muxuu ahaay Carafo tagto, acmaashii xajka aad la timaadmaba, leanna xanuun baaba ku hayo, shardina waad soo gashay. Marka xadiidku wuxuu ku cad yahay inay bannaan tahay alishhtiraad. Akhbaranii Cimraan ibni Khaalid ibnu Khaalid ibni Yaziid Aلطa'i Dimashqi qaala akhbarana Shucayb yacni bn Isxaaq Alumawi qaala akhbarana ibnu Jurayj Cabdulmalik qaala xadaana Abu Zubayr Muxamed anahu samica Taawuusan wa Cikrimata, Taawuus iyo Cikrimu maqlo, yukhbiraani, xadiidka ka tabinaya, can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ka sheegahaya, qaala Ibn Cabaas inuu yidhi: jaءa Dubaacatu bintu Zubayr, Dubaacadii ina Zubayreed baa timid, ilaa rasuulilahi u timid. Waynu soo marray inuu nabigu asagu booqday. Faqaala: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, waxay tidhi: ini imra'atun, haweeney baan ahay, haqiilatun, culus, ee bisababi almarad ma aha, yani hiqalku huna waa way cuslaydo, waa nuglayd xanuunkii darti. Wa inii aniguna uriidu alxaja, xaj baan doonahayaa, fakayfa ta'murinii an uhilla, sideed amraysa inaan xajka u xidho? Qaala nabig wuxuu yihi: ahilli, xidho, washtaritii, qabso oo Ilaahay shardi la gal, anna maxillii, meeshan ku xalaaloobahayo, xaytu xabastanii, meeshaad Alla igu xabaastad igu xanibta weeye, saa dheh. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Cabdrazaq bn Hamaam Asancaani, Isxaaq bn Ibrahimna waa ibnu Rahuya Alxandali, qaala akhbarana Macmar bn Rashid Abu Curwat Alyamani can الZuhriyi Muxamed can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha. Sanad labaad.
Wa can Hishaam bni Curwata, yani Zuhri baa Macmar baa laba sheekh, Macmar can Zuhri, Macmar can Hishaam, sidaas wey. Wa can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: dakhala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa usoo galay, calaa Dubaacata binti Zubayr. Faqaala, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, inii shaakiyatun, waan sheeganayaa, nabi Allow, xanuun baan sheeganayaa. Soomaalidu way isticmaalaan, hebel wuu sheeganaya, baryahan waan yaraha sheegtaaba dhihi oo marka shikaayadani waa tii maradka ahayd, tii isdacweynteed ma aha. Inii shaakiyatun, waan sheeganayaa oo yani waan xanuunsanahay, wa inii uriidu alxaj, xajna nabi Allow waan doonhayaa. Faqaala laha nabi, nabig wuxuu ku yidhi: xujii, xaji, washtaridii, qabso oo shardiso, ana maxilli, meeshaan ku xalaaloobahayo ee makaanka aan ku xalaaloobi ma aha, muxuu ahaa, Mine iyo yowmu naxri ma ahe, waxa waa meeshii xayu taxbisuni, meesha Alla igu xanibta weeye. Qaala Isxaaq, wuxuu yidhi Isxaaq bnu Rahuya: qultu licabdirazaaq, waxaan ku idhi sheekhiisa licabdirazaaq Razaaq, waxaan ku idhi: kilaahumaa can Caaisha, yacni kilaahumaa labada wadaadoo Curwo iyo waxaa weeyaan Hishaam iyo Zuhri, cafwan, kilaahumaa can Caaishati, Hishaamu wazuhriyu? Qaala nacam. Yacni labada sheekh ee adigu aad meesha ku jira ee Zuhri can Curwata can Caaisha iyo Hishaam can Curwata can Caaisha miyaa kulligoodba? Yani uu iska soo gaabsaday. Qaala, wuxuu yihi Cabdirazaaq: nacam, sidaas wey, sidaas weeye buuhi. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu yihi: laa aclamu, ma ogi, axadan axad asnada, rafciyey ama tiiriyey, hada alxadiida, xadiidkan asaga, can izuhriyi, Zuhri xaggiisa, hayra Macmarin, oo Macmar ka ahayn. Xadiidkan wax Zuhri ka wariya oo can Curwata can Caaisha ka dhiga can Rasuulillahi sidaa u tabiya u wasliya ma haya buui oon ka ahayn Macmar. Kubraha wuxuu ku yidhi Nasaa'i: laa aclamu axada asnada hada alxadiida, xadiid azuhriyi, hayra Cabdirazaaq can Macmar. Kubraha iyadu sidaasa ku dhigan. Wuxuu leeyahay xadiidkan wax wasliyey ma haya ama rafciyey xadiidka Zuhri baan u jeedaayo, waxaan ka ahayn Cabdirazaaq can Macmar. Si kastaba noqotee, culummadu waxay caddeeyeen riwaayatu Macmari can Hishaam fiiha maqaal. Sida hadda sanadka aan hayno, waxaan soo marray Macmar can Zuhri can Curwa, waxaan kaloon maray Macmar can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha. Xufaaddu marka waxay caddeeyeen riwaayatu Macmarin can Hishaam bni Curwata fiiha maqaal, dacfi baa ku jira. Ama xadiidu Macmarin can Zuhriyi fa min ahbat innaasi fiihi. Zuhri hadduu wax ka qaadanhayo, muxuu ahaayey, Macmar baan ujeeda, cafwan, Macmar hadduu Zuhri wax ka qaadanayo, Macmar waxaa lagu tiriyaa min ahbat alxufaadi waaruwaati fi Zuhriyi baa lagu tiriya. Ama riwaayatu Macmarin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha fiiha maqaal. Marka taasuu tilmaamahaya. Si kastaba noqotay, mar hadday sidaa tahay, Macmar can Zuhri waa min ahbat innaasi fi xadiidkuna, marka ciladii cilo kuma jirto, waa xadiid maxfuuda oo saxiixa wey. Inkastood moodo inuu cilaynayo alimaam Anasaa'i, hadalkiisa tacliil ka muuqdo, waana sida Daaraqudni uu maray oo uu leeyahay mursalka ayaa maxfuuda. Riwaayat Zuhri can Curwa mursalan ayaa timid, marka inay sidaa tahay baana xoog badan buu leeyahay. Mursal laga dhigo, Caaisha la gooyo oo lagu tabiyey xadiidka can Zuhriyi can Curwata ana rasuul allah sal slam dakhala calaa Dubaacata, saas lagu wariyo oon laga dhigin Zuhri can Curwata can Caaisha aan laga dhigin. Mursalkaasuu Daaraqudni raajaxaa. Wuxuu Nasaai asagu u yidhi labada meeloodba xadiidkan waxaa uun rafciyey can Zuhri ka rafciya Macmar keliyana, in tacliilka uu tilmaamay waa dhici karta, lakiin xufaaddu waxay u badan yihiin xadiidku inuu sugan yahay. Maa yafcalu man xubisa can ilxaji walam yakun ishtarata. Xadiidku marka culummadu siday mareen ayuu taageerahayaa oo wadaaddaa diiday oo yidhi haddii cadow ku xasriyanaha, dee waa sidii nabigu loo xasriyey yowm alxudaybiya oo kalan baad u xalaaloobi. Haddii cadow uusan ku xasrinina oo ku hor istaaginna, waad xajiya, waad dhammaysan. Laakiin wax sharad la yidhaahdo oo Ilaahay lala geli oo meeshii ay markaa aad dhaafi weyda aad ku xalaaloobi ma jiro. Wadaaddaa yidhi xadiidkan soo gaadheen, hadalkooduna marka ictibaar ma laha. Maa yafcalu, wuxuu samayn lahaa, man xubisa, ruuxii laga xabaaso, can ilxaji, xajka loo diido, laga xanibo, walam yakun ishtara, shardina aan soo gelin, muxuu samayn? Akhbarana Axmed bn Camr Musarxab walxarb miskiin qira'atan caleyh wa ana asmacu can ibni Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Yunis bnu Yaziid can Mishaab Azuhri can Salim bn Cabdillahi qaala kaana bnu Cumar, Ibni Cumar wuxuu ah yunkiru kii inkira alishtiraada, sharadgeliddu wuxuu inkiri jiray shardi in la galo fi lxaji, xajka acmaashiisa. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: alaysa xasbukum, miyuusan idinku fillayn, sunnata nabiyikum, midka idinku filan miyuusan ahayn buu odhan jiray, sunnata rasuli lah sal slam, rasuulka Ilaahi sunnadiisii may idinku fillayn, oo yowm alxudaybiya u jeedaa.
In xubisa axadukum, midkiin haddii laga xanibay, can ilxaji taafa, wuu dawaafi bilbeyti wabisa walmar. Waa hadduu gaadho wey, waa hadduu gaadho. Mar baa laga yaabaa intii Maka lagu ogolaado in Mino iyo Carafo laguu diido. Kolba waxay ku xidhan tahay meesha laguga xanibay ku xidhan tahay. In xubisa axadukum can ilxaji, xajka haddii laga xabisay, can itmaami acmaali ilxaji baa loo jeedaa, taafa wuxuu dawaafi bilbeyti wabisa walmarwa, dawaaf buu la iman iyo sacyi bayna asafa walmarwa. Uma xalla, waa xalaaloobahaya, min kulli shayin, shay kastuu ka xalaaloobi oo waa xiran, xataa yaxuja, ilaa uu soo xajiyo, caaman qaabilan, sanadka soo socda. Wayuhdiya, hadayna uu bixin hayaa hadee mar haddii lagu sharay hadyiga aad wadabaa meeshaasi aad ku gowracaysa. Wayasuumu, wuu soomahayaa, in lam yajid hadyan, hadduusan hadyi helinna wuu soomahaya. Ninka hadyi waayo haddee soom buu meesha gelinhaya. Sidaasay sunnadu ahayd buu leeyahay. Sunnada Nabi Maxamed ee ku saabsan hadee taasi waxay xasri iyo manci iyo xabsi min caduwin kaafirin, cadow kaafir ah uu kuu diiday Kacbada iyo ayib. Midoo kale, sidoo kale nabig sal sl yowm alxudaybiya ma dawaafin, inuu galaaba loo diiday, Maka loo diiday. Marka bartii buu ku xalaaloobay, hadyigiina ku gowracay, lagu xiirtay, la noqday. Sanadkii ka dambeeyey baa cumratulqada lala yimid oo lasoo qadeeyey. Marka sunnadan uu sheegay Ibni Cabaas ee Ibni Cumar ee ku saabsan nabigu intii la xabisay in dawaaf bilbeyt uu la yimid oo uu sacyi la yimid, kadibna xalaaloobay, sanadka dambena uu soo xajiyey, saas uma jirto, saa uma jirto. Ayib, waxaa lagu xambaarahaya taasi waa masale muran lama aho. Waxaa weeye nin walba haddii xajki qayb ka mida lagaa xaniba, qaybna lagu fasaxo, qaybta lagu fasaxay baad la iman, qaybta kalena waad ka xalaaloobi, hadyigii baad gowracan, waadna xiran, waadna iska tegi. Laakiin sanadka dambe waad soo qadaynaysaa. Qadahaasi ma waajibba mise waa sunno? Culummadu waxay leeyihiin haddii xajka aad wadato uu sunno ahaa, waajib maaha qaduhu. Hadduu xajkii faradkaha uu yahay ee lagugu lahaa ee weligaaba aadan xajinba, kii u horreeyeyba lagaa hor istaago, inaad soo qadayso waa waajib. Fariidat alxaji hadday tahay waad soo qadayn. Haddii uu xaj sunno a yahay ood iskaga ceeshanaysana, qadihiisu waa mustaxabe walaysa biwaajibin. Sidaasay wadaaduhu tafsiilkaasay maraan, qolyo diidanna waa jiraan, labaduba waajibinhaya. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Cabdrazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar ibn Rashid Curwat Alyamani can Zuhriy can Salim can abih anahu kaana yunkiru lishtiraata fi lxaji, xajka in shardi la qabsado inkiri jiro, dafiri jiray. Wayaquul, wuxuuna odhan jiray: maa xasbukum, idinkuma filla miya? Yani maa xasbukum, hamza iska qadar, hamza istifhaam, amaa xasbukum bay ka dhigan tahay, amaa xasbukum. Bacdu nusakna maada waaba goynhayaanba, waaba goynhayaanoo xasbukum ayay ka bilaabahayaan. Amaa xasbukum, miyuusan ku filayn sunata nabiyikum, nabigiina ee kaafiikum bay ka dhigantay. Ya ayuha nabi xasbuka allahu man itabacaka min almu'miniin oo kale wey. Sunnadii Nebi Maxamed baa idinku filan wey. Inahu lam yashtarid, sunnadii waa tahay. Inahu lam yashtarid, nabigu shardi muusan gelin, nabigu shardi ma gelin. Ayib, ficilka Nebi Maxamed oo shardi inuusan gelin ah iyo qowlka iyo ruksada iyo idanka uu inuu Dubaaca binti Zubayr uu fasaxo idanka uu ogolaaday ah, isdiidi mahaya, iskana hor iman mahayo. Labadu waa sunna Nabi Maxamed. Ibni Cumar marka ka yeeli mayna qaabkaas oo u dhigahayo sunnada. Inahu lam yashtarid. Fain xabasa axadakum, midkiin hadduu xanibo wey, cafwan, xabasa axadakum xaabisun, xanibe ama gaal ama muslim daalimaho xadgudbay ama xanuun ama wax ku qanimo oo kale ama biyo ama roobba kuu diid inaad dhaqaaqdo, falyati lbeyta, beytka ha tago, falyatuf bihi, ha dawaafo, yani falyatuf bihi bilbeyt, ha ku dawaafo wey, wa bayna asafa walmarwata, walyasca bayna asafa walmarwatay ka dhiganta, hana socdo, ha lugeeyo Safa iyo Marwa inta ka dhexaysa. Uma liyaxliq, ha xiirto, aw liyuqasir, ama ha gaabsado. Uma intaa kadibna liyuxlil, ha xalaaloobo. Wa calayhi alxaju min qaabilin, wa calayhi dushiisa waxaa alxaju, xaj baa saaran, min qaabilin, sanadka soo socdana xaj baa saaran, oo inuu sanadka soo socda xaj la yimaada laga yaba, ila xajkii waa laga kala gooye, uu soo qadeeyo. Cumraduna waa noocaasoo kale bay noqonaysaa. Ayib, sanadka Nabi Maxamed yowm alxudaybiya xaj maysan wadeen, cumray wateen, cumray wateen. Marka xajka iyo cumrada lagaa sharo waa isku mid weeye, isku meel un bay marahayaan. Tanna Ibni Cumar wuxuu ka hadlaya waa markaa dee xajkii acmaashiisa qaybaba lagu ogolaado ama cumradii acmaashiisa lagu ogolaado, xajkana laguu diido, saasuu u jeedaa. Ishcaaru lhadyi, hadyiga in la halaakeeyo, yacni neefkii geela ahaa ama lodee la waday in muxuu ahaay la jeexo meesha dheega ama kuruska babaciisa labada dhinac, midigta iyo bidixda, weliba dhanka midig in la jeexo, dhiig laga keeno, si calaamo inay tahay, astaan inuu shaygu hadyi yahay baa loo yaqaanaa ishcaarku. Halaakeyn bay wadaaduna dhihi jireen. Akhbarana Moxamed bn Cabdillah Asancaani qaala xadana Moxamed bn Thawr Asancaani can Macmar ibn Rashid can Zuhriy Moxamed can Curwata bni Zubayr can Ilmiswar bn Makhramata bni Nawfal min sigaari asaxaaba Qaala wuxuu yihi Miswar: kharaja rasul, rasuulka ilahi baa baxay. Xa xadiis labaad, sanad labaad. Wa akhbarana Yacquub Ibrahim Adawraqi qaala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan xadaana Cabdullah bn Mubarak Almarwazi xadaana Macmar bn Rashid can Zuhriy can Curwata can Ilmuslim Makhramata Annawfali wa Marwan bn Alxakam ibn Abilcaas Alumawi, isagu saxaabi ma ah, laysa min sigaari saxaabati walaa min kibaarihim. Qaala labada walood waxay yidhaahdeen iyagu marka Miswar iyo Marwaan: kharaja rasul, rasuulka ilaahi baa baxay zamaan alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya ee sanadkii toddobaad, fii bidci casharata mi'atan oo min asxaabi, dhowr iyo toban boqolaad, dhowr iyo toban boqol, yacni waa 1400, 1500, 1600 labaaba la sheegay, oo min asxaabi buu la baxay. Xataa idaa kaanuu bidilxulayfa, Dulxulayfa markay marhayaan, qallada, nabigu wuxuu u koor xidhay ama u jara xidhay alhadya, geeli, wa ashcara, waana halaakeeye oo kuriska baarkii dhinaciisu ka jeex ka saray. Wa axrama, wuxuuna nabigu xidhay bilcumrati, cumruu xidhay. Mukhtasarun, xadiidkoo lasoo gaabshay, xadiidkii dheeraa ee Xudaybiya ku saabsanaa aan soo gaabaynay weeye buu imaamku ku yidhi. Xadiidku min xayu riwaaya marka la firo waa mursal, lianna Miswar ibni Makhramata Annawfali wa Marwan ibni Xakam labadooduba ma soo gaari karaan qadiyadaas Xudaybiyo, ma soo gaari karaan midkoodna, xataa barhkood baan ku soo gaadhin weeye, xataa aan nololba kusoo gaadhin baa dhici karta, sida Marwaan oo kale. Ayib, si kastaba noqote, waxaa weeye xadiid kala caddaysay in ay saxaabada ka qaateen, oo Miswar ba wuxuu leeyahay asxaabta Nebi Maxamed ba waxay ii sheegeen. Macnahaasaa saxa, asagoo hawshan howluu soo gaari kara maa, laakiin saxaaba ka qaatay. Ayib. Akhbarana Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin qaala akhbarana Wakiic bn Jarax qaala xadaanii Aflax ibn Xumayd Alansari can Alqasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalam ashcara, nabigu wuxuu halaakeeyey budnahu, geeliisi, jamcu badana, jamcu badana waa geela, geela hadyiga ah ayaa badanada la yidhahda ama budnina lagu jamciyaa. Walbudna jacalnaha lakum min shacaa'ir illah. Idan taasi marka salafku badankood sidaasay qabaan, salafka badankood sidaasay qabaan inay ishcaarku iyo halaakayntu uu sunno yahay, min sunani rasuuli lahi sal slam uu yahay, min shicaari alxajina uu yahay, walhadyi ayay mareen. Ibraahim Annakhaci iyo Abu Xaniifa iyo wadaaddo ku raacay baa waxay dheheen ma bannaano in geela la halaakayo, kuriskiisa iyo dhinaciisa la sare iyo dheegiiyo ma bannaano. Waxay dheheen waa muthlo waana ifsaad, mana bannaano yidhaahdeen. Waxaa lagu yidhi waad khaldan tihiin, wax ifsaadoo meesha ka jira ma jiraane, in la istoobo ama la isdalaandalo may bannaanta mise ma bannaan? Way bannaantahay dheheen. Maxaa u bannayseen? Maslaxa iyo xaajaa ku jirta. Xoolaha in la sunto ma bannaan tahay? Way bannaan tahay dheheen. In kuriska baarkiisa ama babaciisa saa neefka looga saro calaama ahaan iyo astaan ahaan, sumadii iyo toobinkii iyo dalaandalkii oo kale weeye. Nebi Maxamed baana jideeyey, maxaa ku diideen? Maxay mitlo ku noqotay? Xaggee mitlo joogtaa? Yacni caqligan baatilka ah nala dhaafaa la yidhi. Adigu waa ra'yi lagu radiyey. Nakhaci iyo Abu Xaniifa dhib bay kala kulmeen, culays balas badan bay kala kulmeen, ruduud baa ku dhacday asxaabuulxadiid. Nin kitaab qora xadiisoon radinin waa iska yaryahay. Marka waxaa jira marka inta kaa soo baxo dee dhib aad kala kulmi. Marka Abu Xaniifa hawshaa muusan mahadinin, wa qablahu Ibraahim Annakhaci baana mahadinin. Ayib, ayushiqayni yushciru, labada dhinac keebaa marka la halaakayn neefka labadiisa dhinac, dhanka midig mise dhanka bidix? Akhbarana Mujaahid ibn Muusa Albaqdaadiy can Hushaym bn Bashiir can Shucbata ibn Xajaaj can Qataada bni Dacaamata can Abi Xasaan Alacraj Muslim bn Cabdillaah can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal slam ashcara, nabigu wuxuu halaakeeyey budnahu, geeliisii, min aljaanib alayman, dhanka midig, wasalata, waana daliigay ama doogay ama murdiyey addama, dhiiggii yu canha can ilbudni ka murdiyey, wa ashcaraha, waana halaakeeyey. Yani markii saa loosoo dhiig yimaadaa nabigu farta saa ugu tirahaya, saasaad oga tiraysaa. Ayib, dhiig intuu dareerafa in laga qaado lama rabo, waa la tirahaya. Marka nabarku inuu muuqdo baa rabaa laguna garto. Ayib, wasalata, waana duugay ama daliigay ama tirtiray addama, dhiigga, canha can ilbudni, wa ashcara, waana halaakay. Waxaa xadiidku daliil u yahay in dhanka midig laga halaakaynayo. Qolyaha dhanka bidix sheegay oo fuqahada qaarkood oo maray, Maalik baana ka mida, laakiin dhanka midig baa loo badan yahay. Waxaa kaloo ku jira dhiiggu inuu markaa daahir yahay baa ku jira. Nabigu gacantiisu la galay oo fartiisu ku waxeeyey. Dhiigga xoolaha la cuno hilibkoodu inuusan nijaasayn baa ka muuqata. Baabu salti dami can ilbudni, dhiigga in laga daliga ama laga tirtira geel.
Akhbarana Camr Cali Alfallaas qaala xadaana Yaxya Saciid Alqataan qaala xadana Shucb bn Xajaaj can Qataada bn Dacaamata Asaduusi can Abi Xasaan Alacraj Muslim bn Cabdillah can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana anabiya sala allahu alayh wali wasalam lama kana bidilxulayfa, Dilxulayfa markuu jooga nabigu amara wuxuu amray bibadanati hashiisibuu amray in la halaakeeyo loo keeno. Fa ashcara wuu halaakeeyey fii sanaamiha kuruskeedii min ashiqi alaymani, dhanka midig buuna nabigu ka saray. Uma salata waana dugay ama waa tirtiray ama waa ka deligay canha xaggeedii dhiiggiibuu ka tirtiray. Wa qalladaha wuxuu ugu koor xidhay ama ugu jara xidhay nacnay laba kabood. Laba kabood baa qoorta loogu xidhahaya intii xadhig la sameeye jara ah, sida qurquraha iyo koortii loogu xidhi jira loogu xidhahaya. Falama stawad markay ekaatay naaqadii ama hashi bihi nabiga kula ekaatay ay la istaagtay cala albaydaa ay la marayso meeshii bidada ahayd, ahalla waa xidhay, bimacnaa rafaca sawta bitalbiya ayaa loo jeedaa. Ayib, kabahana hadhow markaad xaramka tagteed neefka gowracda yowmu naxri baa la sadaqaysan. Kaba fiican oo quruxsan oo cusub iyo kuwo duuga waxaad heli kartaad u xidhi oo wanaagsan. Markaa iyada gowracdeed haraggeedii baa la sadaqaysan, hilibkeedii baa sadaqa oo dadku cunahayaan. Kabahana wadaad miskiin oo kabala adii bal xidha hadda kuwan laftirkoodu waa waxay ka mid yihiin hadigay ka mid yihiin. Ayib, fatlu lqalaa'idi jamcu qilaada, kuulaha ama jaraha in la yani hadda qilaadada laga waa jarihi, yani waxaan xadhigga loogu xidho luqunta geelaad garanaysaa, ama qurquraha loogu xidho ama koraha loogu xidho, xadhigga wax u qabta wey, xadhiggaasa qilaadka da loo jeedaa. Fatlu lqalaa'idi, jarooyinka iyo xadhkaha qoorta geela loogu xidhay luqunta in la sooho ama muxuu ahaay la tidco. Fatligu waa samaynta ama soocidda ama tidcidda la. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Leyt bnu Sacdi can Shihaab الZuhri can Curwata bni Zubayrin wa Camrata binti Cabdiraxmaan Alansariya can Caaisha radi allahu tacala canha anaha qaala waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka ilah wuxuu aha yuhdi kii hadiyey, kii xoola dira, xooluu diri jiray wey, min almadiinati madiinuu ka diri jiro kacbada u isagoo Madiina jooga ee nabigu geel iyo ari iyo lo wuxuu dirahaya, wuxuuna xaramka lagu gowraco, masaakiinta xaramka joogtana ha cunto, waa sadaqa mini. Fa aftilu markaasaan soo hijiray tiri qalaa'ida hadyihi, hadyigiisa jarooyinkiisa ama kuulihiisaan iyaan anugu gacantaydaan ku samayn jiray, ku soo hijiray. Uma intaa kadib laa yajtanibu, nabigu kama dheeraan jirin shay-an shay oo mimaa kii ka mida yajtanibu uu ka dheeraado almuxrimu, ruuxa muxrimka ah. Ibnu Cabaas bay ku radinaysaa xadiidkan. Ibnu Cabaas iyo jamaca min asalaf ba waxay qabeen adoo iska jooga hadda Nairobi, haddaad geel iyo lo iyo ari dirtoo tiraadaan xaramka Ilahi hala geeyo, halka ha lagu gowraco, ee inta laga gowracahayo ee uu ka gaadhahayo xaramka ee yoomu naxri laga gaadhahayo ee xoolaha laga gowracahayo, adaguna waxaa tahay muxrim. Timaha ma jari kartid oo cidyaha ma jari kartid oo wax carfoonoo udgoon ma marsan kartid oo galma ma same. Wixii muxrim xaraam ka abaa xaaraam ka ah. Adoo Nairobi jooga halka muxrim ku tahay, geeli ma la qalay oo hadyigii ma la qalay oo maxilkiisi ma gaadhay, markaasaad xalaaloobaysa. Saasay qabeen. Caaisha marka tii bay ku radinaysa. Waxay tii Nebi Maxamed baa Madiino isagoo jooga ka diray hadyi, weliba sanadka sagaalaad bay u badan tahay, sanadka sagaalaad Abubakar uu xajiyey ee amiirku asagu nabigu ka dhiga diray, Calina uu ka dabageeyey markii dambe, iyo sanadka sideedaad iyo kii sagaalaad iyo kulli nabigu hadyi buu diray, saxaabadu xajiye, hadyi buu raaciyey isagoo Madiine iska jooga. Fa aftilu waxaan soo hijiray tiri qalaa'ida hadyihi, geeli Nabi Maxamed ama xoolihii hadyiga ahaa jarahoodii iyo xadhkahoodii ama kuulahoodii. Uma laa yajtanibu shay mima yajtanibu lmuxrim. Akhbarana Xasan Maxamed Azacfaraani qaala akhbarana Yaziid ibn Haruun Alwasiti qaala akhbarana Yaxya bn Saciid Alansari can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha anaha qaala waxay tihi: kuntu waxaana aftilu tii sohda qalaa'ida hadyi rasuulilah, rasuulka Ilaahay geeliisii ama hadyigiisii kuulahoodii baan soo hayay ama jarooyinkoodii gacantaydaan ku soo hayay wey. Yani waa taxqiiq bay oga jeeda, wax laiga sheekeey anaa gacantayda ku sameeyey xarkihii qoorta loogu xidhay luqunta geela ee sumadii astaanta u ahaa neefku inuu had yahay. Fayabcau waa diri jiray Nabi Maxamed bihaa, ay bilhadyi buu diri jiray. Uma yaأti wuxuu nabigu la iman jiray maa yaأti alxalaalu, ruux xalaasha wuxuu la yimaado cadara ama galma ama ugadhse ama muxuu ahaayey, xataa yabluqa, qabla an yabluqa intuusan gaadhin alhadyu maxila, hadyigu intuusan meeshiisi gaadhin. Ila waxaa dhihi moogtay nabigu muxuu xalaal u noqday hadyigiiba intii la kaxiya durba la gowraca hadi mar haddii la wuuba xalaalo. Waxay ku tiri maya, nabigu wuxuu xalaal ahaa oo wuxuu doono uu samaynayay qabla an yabluga alhadyu maxila, intaan xooluhu aysan gaadhin meeshii lagu gowrici lahaa. Hadyiga marka maxilkiisu ma in sida loo wadaba intii Kacbada la geeye la gowracaa Mise waa in yowmu naxri la gaaro? Labadaa tafsiilba waa jiraan, labadaa warba waa jiraan. Waa riwaayataan can Axmed. Hadyiga aad dirtay ma sida loo wadaa la gowrici oo beytka Ilaahay lagu gowriciyo xaramka, masaakiintan looga wareegi, mise waad geyn, waad la sugi yowmu naxri marka la gaadho xoolaha islaamka ay gowracayaan, adaaxida iyo hadyigiiba la gowracayaad la gowracaysa? Labadaa ra'yiba waa jiraan. Ayib, inaan marka shard ahayn yowmu naxri in la gaarano yaa loo badan yahay. Akhbarana Camr Cali Alfallaas qaala xadana Yaxya Saciid Alqataan qaala xadaana Ismaaciil ibn Abi Khalid Alaxmusi qaala xadaana Caamir bnu Shuraxiil Ashacbi can Masruuq bn Cabdiraxmaan Alajdac can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: in kuntu waxaan ahaa la aftulu tii soodaan ahaa qalaa'ida hadyi rasuulilah, rasuulka Ilaahay hadigiisa, hadigaa kuulihiisii jarooyinkiisii baan soo hahayay. Uma yuqiimu subanaha nagaanayay, walaa yuxrimu mana xarmanaynin, bimacnaa acmaal ixraam lama imanaynin, wax ka xaaraam ahana ma jirin, sidii ruux xalaal u dhaqmahayey. Waa raddi culus weeye cala bni Cabaasin waman waafaqahu min ataabiciina. Ayb, ahbarana Cabdulahi bn Maxamed adaciifu, waa inaga soo maray, addaciifu fii jismihi wey, addaciifu fii jismihi ee ma aha addaciifu fii diinihi wa ra'yihi ma aha. Nin imaama oo caabida oo qiimo badan buu ah, laakina qiyaamuleylkiisa iyo soomkiisaa badnaa, markaa nin weydsan oo taag daran buu ahaa, taag daran. Ayb, qala xadaana Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khazim Adariir qala xadana Acmash Sulayman can Ibrahim Annakhaci can Alaswad ibni Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuntu waxaan ahaa bay tiri aftulu tii soohda alqalaa'ida jarooyinka ama xadhkaha luqunta geela loogu xidho lihadyi rasuulilahi, rasuulka ilahay hadyigiisiyo xoolihii uu hadiyeeyey beytka ilah u diray baan iyo soohi jiray. Fa yuqallidu wuu u koor xidhi jiray ama waa u kuul xidhi jiray ama u jar xidhi jiray hadyahu hadyigiisa. Uma intaa kadib yabcau biha waa diri jiray budnigii ama geelii buu diri jiray. Yacni waa iska mu'anath hayru xaqiiqi ahaan buu oola dhaqmay. Uma yabcau biha waxaa ku fiican uma yabcau bihi ay bilhadyi in la yidhahdo, waana sida ku yimid Sunan Alkubraa. Sunan Alkubra waxaa ku yimid uma yabcau bihi xadiidkan laftarkiisa. Aniga hadda uma yabcau biha baa ii dhigan tan iyo riwaayadii ka horreysaba. Uma yuqiimu, nabigu waa nagaan jiray, laa yajtanibu xaalo asagoon ka dheeraanaynin shayan shay oo mima yajtanibuhu lmuxrimu, waxyaabaha muxrimkuu ka dheeraado waxba nabigu kama dheerayn, leannu xalaal weeye, ma aha muxrim. Hadyiga la diro iyo sadaqadan iyo tacdiimkan beytka Ilaahay waxaa waa xugum madax bannaan weeye oon ixraam shuqul ku lahayn. Ayb, ahbarana Xasan bn Maxamed Azacfarani can Cabidata bni Xumayd can Mansuur ibni Muctamir can Ibrahim ibni Yaziid ibni Qays Annakhaci can Alaswad ibni Yaziid Annakhaci oo abtigii ah, waa wiilii abtigii isdaba taagan, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: laqad ra'aytunii waxaan is arko soo martay bui aftilu qalaa'id alghanami, adhigii jarihiisa anoo soo hayay tiri, lihadyi rasuulilah ay liidaai rasuulilaahi lahu bay ka dhiganta. Nabi Maxamed baa markaa diray oo hadyi ka dhigay. Nabigu lo buu diray oo geel buu diray oo ari buu diray. Nabigu aad buu u xurman jiray beytka Ilaah. Uma yamkuth, markaasuu nabigu nagaan jiray xalaalan, isagoo xalaal ah. Fuqahada qaybo kan waxay leeyihiin adhiga loo koor xidhi maayo, adhigu asagaaba sakarada wax jaroo loo xidhi ma jiro, qurqure jare iyo asagu ma qaadan karee, ha iska socdo, ha la kaxeeyo, hadyi ha laga dhiga, laakiin waxba loo xidhi maayo. Lo'da iyo geela unbaa hawshaasi iskalay leeyihiin. Wadaadana waxay yidhaahdeen maye, geela basaabaa leh, lo'da waa la hadiyeyn, waa la diri xaramka lagu gowrici, adhiguna sidoo kale, laakiin taqliid ma laha yidhaahdeen. Saddexdaba inay taqliid leeyihiin baa sunna ah, saasaana xoog badan, adhiga, lo'da, geela intuba. Ayib, laakiin ishcaarka wuxuu gooni ku yahay geela, ishcaarka halaakaynta geel. Lo'da hadda xagee laga halaakayn? Qolya lo'da waa la halaakayn bay dheheen qiyaasan cala ibil, meesha tuurtaan laga halaakayn bay dheheen, ilaa iyadoo kuruskeeda waa meeshan garbuhu ku yeela tuurtaas. Ayib, dibida unbaa lo'da qaarkeed tuurba ma laha laftirkeedu moogta, loo cadaydeenu tuur saasa ma lahayn, loodaha qaarkood baad ku arkaysa. Jaamuusna waa isku bixis, asugu wuxuu leeyahay ma jiro. Almuhim, ishcaarku inuusan adhi shuqul ku lahayn waa muttafaq. Taqliidku adhi iyo lo iyo geelba waa leeyihiin, iyo male geel basaale iyo mehe lo'da iyo geela basaale, adhina ma laha, taasna waa mas'alo. Ishcaarku laakiin inuu yahay min khasaa'is albudni waalibili isagoo muran ma laha. Maa yuftalu minhu alqalaa'idu, jaraha maxaa laga samayn bu hadda u gudbay ninka la yihahda Nasaa'i. Wuxuu yihi xarigga la soo haya jaraha ee geela loo xidhi ama adhiga loo xidhi ama lo'da loo xidhi ee calaamadda ah maxaa laga samayn? Ma dhogor baa laga samayn mise maydhaxa iyo waxaa laga samaynayaa wax kale?
Ahbarana Xasan bn Maxamed Zacfarani qaala xadaana Xusayn, yacni bni Xasan Abu Cabdillaah Albasri, can ibni Cawn, Cabdillahi bni Cawn ibni Artaban, can Ilqasim ibni Muxamed, can umi lmuminiin radi allahu tacala canha qaal: ana fataltu, anaa soohay bay tiri, falgiyey, soohay, tilka alqalaa'ida, kuulaha ayaga ah ama jarooyinka ayaga, min cihnin, suuf iyo cudbi baan ka samey, cudbi iyo suuf baan ka sameyey. Xaafid ibn Xajar jamaca waxay leeyihin cihnigu iyo bacdu luqawiyin, cihnigu waa marka suufku rinji la geliyo, waa suufka mulawanka, cudbiga mulawanka. Cudbiga marna uu iska cadiya, waa sidii loo soo guro, waa cadyahay. Marna rinji baa la geliyaa, rinji jaallaa, mid madow, mid guduudan, markaasaa la samaynaya. Xadhigga marka laga soohay midabuu yeelanaya, qayb guduudan, qayb cad, qayb madow, xadhig quruxsan buu noqonaya. Heeryadeenni iyo marka la samaynaya rinji baa la geliya, rinji madow iyo mid cagaaran, mid asalka, markaasay qayb caddaanoo quruxsanaanaysaa. Gelahana waa sidoo kale, cawda iyo dirmaha soo garan maysa, sidoo kale loo gelahaya. Min cihnin, suuf baan ka samey ama cudbi baan ka samey, kaana cindana, agtaada yeelay oon haynay tiri. Uma asbaxa, nabigu waa waabariistay, fiina, gudaha yaga dhexdanada, ya'ti, asagoo la imanaya, maa yaati alxalaalu min ahlihi, ruuxa xalaasha wuxuu xaaskiisa kala yimaada. Yacni galmad way u bannaanayd, udgoonku, dharka makhiidka, wax ka xaarana ma jiran wey. Iyo wamaa shaygii ya'ti arajul, ninku ooga taga, min ahli, waa un tawkiid wey, tawkiid, yani muxrim nabigu ma noqonin wey. Bilhadyi, taqliid lhadyi, hadyiga in loo kool xidho. Ayib. Akhbarana Maxamed bn Salamat Almuraadi qaala akhbarana Ibnu Qasim Cabdiraxmaan xadaanii Malikun can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara can Xafsata zawji nabiyi sal ly slam annaha qaala, waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Qad xalluu, ay ugu xalaal noqdeen, bicumratin, cumro, dadkiisay u socdeen bay cumraysteen waana xalaaloobeen. Walam taxlil anta min cumratika, aduguna cumrada aadan oga xalaal noqon. Nabigu cumro bas mudana qaarin buu ahaa, laakiin dadkii xaj soo xarmaday waa kii nabigu yihi xajkiina cumro u bedela. Aduguna waxaad soo xarmatay, nabi Allow, cumro ama xaj, waadna wada wadatay. Dadka sidoo kale maad badashid weeyo, aadna aad cumro ku xalaalood bay u jeedaa. Qaala wuxuu nabigu: inii anigu labadtu ra'si, madaxaygii baan soo dhajiyey, xuke iyo xanji la mariyaba iyo muxuu ahaay xabag iyo xaraar iyo waqalladtu, waan u soo koor xidhay ama u soo jara xidhay hadyi, geelaygii iyo hadyigay. Falaa axilu, nabigu ma xalaalooba, xataa anxarabu, nabigu ilaa aan gowraco, yowmu naxri la gaadho anugu xalaaloobi maayo. Dadka waa ka duwanaay, hadyi baan wadaa, ayaguna mutamaticiin bay ahaayeen. Akhbarana Cubaydillah bnu Saciid Abu Qudamata Asarakhsiyi qaala xadana Mucaad ibnu Hishaam qaala xadaanii abi, aabihi Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distuwaa'i, can Qataada bni Ducamata Saduusi can Abi Xasaan Alacraji wasmuhu Muslim bn Cabdillaah can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiy allahi sala allahu alayh wali wasalam lama ataa Dalxulayfa, nabigu Dalxulayfa markuu tago soo gaadhay, ashcara alhadya, hadyigiibuu halaakeeyey, saray, jeexay kuraska baarkiisa ama babaciisa. Waynu soo maray. Fii jaanibi sanaami, kuruska dhinaciisa alaymani, markaa muxuu ahaayey midig ayuu halaakeeyey. Uma amaata, wuxuu ka zuuliyey, uma amaata, wuxuu ka zuuliyey weeye, canhu, can ilhadyi, addama, dhiiggiibuu ka daliigay oo gacanta kaga zuuliyey shariifada. Wa qalladahu, wuuna u koor xidhay. Waxbaan ka booday.
Ziyaadada ku jirta waxay leeyihiin Cubaydillah ibnu Saciid qaala xadathana Muxamed xadathana Mucaad
Ma xadiidka hadda aan waday? Cubaydillah bnu Saciid qaala xadadana he Muxamed xadadana Mucaad baa idin dhigan miya?
Maxamed Mucaad.
Balkeen adugu kitaabkaada dhaba ma haysid, waa kan.
Wuxuu leeyahay Ibnu وقع في نسخة المشتملة التي بعض قوله أخبرنا عبيد الله بن سعيد ونفسه حدثنا محمد، وهو غلط، في الصواب إسقاطه كما في الكبرى.
Iska gooye Maxamedkaas. Xadaثna Mucaad bn Hishaam qaala xadaanii abi, aabihi Hishaam bn Cabdillahi Distuwa, can Qataada can Abi Xasan Alacraj can ibni Cabaasin ana nabiy sal slam lama ataa Dalxulayfa, nabigu markuu Dalxulayfa uu tegay, ashcara, wuxuu halaakeeyey, alhadya, hadyigii buu halaakeeyey, bimacnaa saray, fii jaanibi sanaami alaymani, dhanka midig, kuruska dhankiisa midig yuu markaasi babaciisa ka halaakay. Uma amaata, waa zuuliyey ama waa ka tirtiray ama waa ka daliigay, ka duugay, canhu, can ilhadyi, addama, dhiigi.
Waqallada wuxuuna u xidhay oo u kuuleeyey ama u koor xidhay naclayn, laba kabo. Uma rakiba naaqatahu, uma rakiba naaqatah, hashiisiibuu nabigu marka fuulay oo gaadiidka ahayd, tii hadigahayd ma aha. Falama stawat bihi lbaydaa, meeshii bidada markay kula ekaatay oo la marayso, labbaa, nabigu waa talbiyeysta, wa axrama, waana xidhay, cinda duhri, duhurka agtiisa, wa ahalla bilxaji, xaj buuna xidhay. Xaj iyo cumro wada socotuu nabigu xidho qiraan ah. Taqliid libili, taa hore wuxuu ahaa marka taqliid lhadyi, hadyigoo dhan ba in loo koor xidho, lo iyo geel iyo wuxuu doonib ha noqda, jara loo xidho, xadhig sumad ah. Xadhigga asagaa marka kabaha loo surahaya, labada kaboodna halkaasaa loo suri. Ayib, hadda geeli iyo lodii iyo adhigii hawlihii u baxay in tafsiil lagu sameeyo, taqliid libili wa taqliid alghanam. Akhbarna Axmed bn Xarb Almuusili qaala xadaana Qasim huwa bnu Yaziid Aljarmi qaala xadaana Aflax ibn Xumayd can Ilqasim bn Muxamed can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: fataltu qalaa'ida budni rasuuli illah. Fataltu, waxaan soohay, qalaa'ida budni rasuulilah, rasuulka Ilaahay hadigiisii jarooyinkoodii kuulahoodii baan soohay, xargahoodii, biyadaya, labada gacmood baan ku soohay bay tiri. Cidba uma dhiibin, uma tala saaran, gabdhihii xataa ila joogay ama qaraabada aha sooha ma dhihin. Uma qalladaha, nabiga u koor xidho gacantiisa wa ashcaraha, waana halaakeeyey. Wawajahaha, wuxuu u diray, ila albeyti, beyt illahi alxaraam buu u diray. Wa bacaa biha, waana diray. Wa aqaama, waa nagaaday. Waa isku mid bacaiyo wajaha ila albeyt. Famaa xaruma, nabigu kama xaraam noqonin, caleyhi dushiisa, shayun shay kaana lahu xalaalan xalaal u ahaa, wax qabla alhadyi xalaal u ahaa nabigu bisababi alhadyi xaraam ogama noqonin bay Caaisha u jeedaa radi allahu tacala canha. Akhbarana Qutaybatu waana radda can Ibni Cabaas waman waafaqa. Akhbarana Qutaybatu bnu Saciidin qala xadana Leyt bnu Sacd can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abihi Qaasim bni Muxamed can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: fataltu qalaa'ida budna rasuuli illah, waxaan soohay jarooyinkii ama xarkihii geeli Nabi Maxamed hadyiga ahaa. Uma intaa kadib lam yuxrim, nabigu ma xarmanin bay tiri, walam yatruk shayan, shayna kama tegin oo min athiyaabi almukhayata wey aw ilmakhiita, dharka la tolay ee xubnaha lagu sargooyey ee xaaraamta ka ah ruuxa muxrimka, nabigu ma daynin, qamiiskiisa iyo shaarkiisa iska qabay. Taqliidu lghanami, adhiga in loo jara xidhayo, asna qoorta wax loogu xidhahayo oo geela bas aysan khaas ku ahayn. Akhbarana Ismaaciil bn Mascuud Aljaxdari qaala xadana Khaalid bn Xaaris Hujaymi qaala xadaana Shucbat bn Xajaaj can Mansuur Muctamir qaala samictu Ibrahim bn Yaziid bn Qays Annaqi can Alaswad can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuntu aftilu qalaa'idi hadyi rasuuli illahi hanaman, ay xaala kown hadyi hanaman. Waxaan ahaa bay tiri aftilu qalaa'ida hadyi rasuulilah hanaman xaala kown hadyi uu hanaman adhi yahay, ama tamyiiz baad ka dhigay, dhiba malaha, adhi asagoo aanan u jarihii lagu xidhi lahaa, luqunta loogu xidhi lahaa aan u sameeyey. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadana Shucb bn Xajaaj can Sulaymaan ibni Mihraan, Sulaymaan Alacmash, can Ibraahim. Wuxuu oga jeedaa un sanadkii hore un weeye, laakiin waxaa kala duwan. Kii hore wuxuu aha can Mansuur can Ibraahim, hunaana wa can Sulaymaan can Ibraahim. Marka waxaa ismutaabacaynaya Sulaymaan Alacmash iyo Mansuur Almuctamir, kilaahuma can Ibrahim Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala ana rasul sal slam kana yuhdi alghanama, nabiga adhi buu diri jiray, kaana laysa calaa asliha, oo marka agtariyada iyo haalibka ayd mar bay dhacday ama maratay. Ahbarana Hanaad ibnu Sariy, Abu Sariy Alkufi, can Abi Mucaawiyata Muxamed bni Khazim can Acmash Sulayman can Ibrahim Annakhaci can Aswad ibni Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul lah sal slam ahdaa maratan, mar buu nabigu hadiyeeye oo diray oo beytka Ilaahay u diray hanaman ari, wa qalladaha, waana u koor xidhay ama u jara xidhay, luqunta loogu xidhaya, waana astaan iyo sumad inuu hadyi yahay lagu garanhayo. Ahbarana Maxamed Bashaar bn Dar sheikh ljamacati qala xadaana Cabduraxmaan bnu Mahdiyi qala xadaana Sufyaan Athawri can Acma Sulayman can Ibrahim Annakhaci can Alaswad ibni Yaziid can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuntu aftilu qalaa'ida hadyi rasuuli illahi hanaman uma laa yuxrimu. Waan soo marray ila tahay xadiidkaas. Ahbarana Maxamed Bashaar bn Dar sheikh ljamacati qala xadaana Cabduraxmaan Mahdiy qala xadaana Sufyaan Athawri can Mansuur can Ibrahim Annakhaci, Mansuur Muctamir, can Ibrahim Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuntu waxaana aftilu tii sooda qalaa'ida hadyi rasuulilah, rasuulka Ilaahay hadyigiisa, hadyigaas kuulooyinkiisa ama jarihiisii iyo xarkii luqunta loogu xidh lahaa, xaala kowni lhadyi hanaman, uma intaa kadib nabigu laa yuxrimu, ma xarmanayn, bimacnaa ka muxrim ahaan iskama soo qaadaynin weye, ruux xalaal ah oo sidiisii uu iskaga dhaqmahayo weeye. Akhbarana Xusein bnu Ciisa Albistami Alqumisi, iqatun buu imaamku Nasaa-i yidhi, waa runtii sidaa uu sheegay bay culamadu mareen. Qaala xadaana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith Al-Canbari qaala xadaanii abi Cabdulwaarith ibn Saciid Al-Canbari can Muxamed ibni Juxadat Alawdi xaa sanad labaad. Wa akhbarana Cabdulwaarith Ibn Cabdisamad ibn Cabdilwaari, sheikhu sheikhi wiilkiisii wey hadda, Cabdulwaari bn Cabdisamad Cabdilwaari Al-Canbari qaala xadaanii Abu Macmar. Abu Macmar wasmuhu Cabdillahi bni Camr. Qaala xadaana Cabdulwaari bn Saciid Al-Canbari qaala xadaana Muxamed bn Juxaadata, madaaru xadiid wa cala Muxamed, can Ilxakam ibni Cutaybata Alfaqih, ama waa cala Cabdilwaari baad dhihi kartaa. Ayb, can Ilxakam ibni Cutaybata Alfaqih can Ibrahim Annakhaci can Alaswad can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kuna nuqalidu shaata. Riwaayadii sunankana ashaaa baynu soo maray, Abu Daawuud iyo Muslimna sidaasaba ku timaada. Can Caaishata qaala waxay kuna waxaan nuqalidu kuwa u koor xidha ama u jara xidha baanu ahayn ashaata, neef adhi ah, shaadka hadyigaa loo jeeda. Fa yursilu nabigaa diri jiray biha ayadii rasul sal slam xalaalan xaala kowni, asagoo xalaalow diri jiray. Lam yuxrim, aan ka xaaraam noqonin min shayin shay xalaal u ahaa wey qabla alhadyi. Shay walboo qabla alhadyi xalaal u ahaa sidiibuu nabigu xalaal u waxba iskama bedelin wey. Inuu sadaqa diray ilaahna ugu dhowaaday iyo hadyi un mooyeen wax kaloo soo kordhay ma jirin wey oo isbedel ah. Ayib, taqliidu lhadyi naclayn, hadiga in loo koor xidho laba kabood, jara looga dhiga laba kabood, labada kabood dhexdaa loogu xidho marka waa laga lulhaya. Laakiin adhigu asagu ma laha, geela iyo lodun baa lasku hayaa mooye adhigu shuqulkuma laha. Waxay dheheen maba qaadi karay dheheen wadaadihii diiday. Waxay dheheen laba adhigu asagaaba tabar dareen, adhi intaa lasii kaxaynayo laba kabood culcusmaba sii wadi karo, qoortaa waa jabaysay dheheen. Marka waa maslaxa ahaan baaba looga daynaya. Akhbarana Yacquub Ibrahim Adawraqi qaala xadaana Ibn Culayata Ismaaciil Ibrahim ibn Culaya qaala xadaana Hishaam ibn Cabdillahi Distuwai can Qataada ibn Camr Sadusi can Abi Xasan Alacraj wasmuhu Muslim Cabdillah can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam qaal lama ataa Dalxulayfa, nabigu markuu Dalxulayfa tegay, ashcara wuxuu halaakay saray alhadyi geeli min jaanibi asanaami alaymani, kuriska dhankiisa midig buuna ka saran ama ka halaakay. Uma amaata, nabigu waa zuuliyey canhu can ilhadyi adama, dhiiggii buu ka tirtiray gacantiisa kariimaduna kaga tiray. Uma qalladahu, wuxuu markaa ugu koor xidhay ama ugu jara xidhay nacayn, laba kabood, laba kabood buu kala laadshay. Uma rakiba, nabigu wuxuu furay naaqatahu, hashiisi gaadiidka ahayd. Falama stawat bihi lbaydaaa, meeshii badada ahayd ee bannaanayd ee Dulxulayfa ku taala markuu ay kula sinaatay hashii la gaadhay, axrama waa xarmaday bilxaji, xajkii buu xarmaday. Wa axrama wuxuu xarmaday cinda aduhri wa ahalla bilxaj. Waa tawkiid weeye, duhurkii agtiisayna ahayd, xaj buuna xidhay. Intaasuu umuna Caaisha Ibn Cabaas adkaynhaya, laakiin xadiidka Anas iyo Jaabirba waxaa ka muuqan doonaa in nabigu bacda duhri asagoo fadhiya oon weliba kicin, hashuuna kicin, uu xarmaday. Labaduba isma diidahayaan. Saddexda bayda markuu gaadha iyo markay hashuu la istaagtay weli dhaqaaqin iyo isagoo fadhiyoo tukaday, intuba nabigu inuu talbiyeystay oo xarmaday oo uu ku celinaya talbiyada unbaa caddaynaysa, ismana mucaarada hayaan. Baabun hal yuxrimu idaa qallada. Hadduu u degay Nasaa-i wuxuu i hal yuxrimu, ma xarmanaya ruuxu muslimka ah, idaa qallada, markuu u koor xidho geel ama hadyigii u jara xidho. Akhbarna Qutayba bn Saciidin qala xadana Layth bn Sacdin can Abi Zubayr Muxamed ibn Muslim Tadrus Almaki can Jaabir bn Cabdillahi Alansari anahum kaanuu ida kaanuu xaadiriina maca rasuuli illah bilmadiina bacaa bilhadyi faman shaaa axrama waman shaaa taraka. Xadiidkan marka wuxuu anfacayaa Ibn Cabaas, weerarkii badnaa ee Caaisha ku haysay buu Ibn Cabaas kan oga baxsanaya, laakiin weli xujadu waa qaami licaaisha. Ibn Cabaas wuxuu qabay wujuub ixraam buu qabay si automatic ah oo mubaashir ah. Marba haddaad hadyi dirto, hadyiga inta uu ka gaadhaya xaramka Ilaahay ee laga gowracahay yowmu naxri aw qablaha, yani waxaa tahay muxrim baa tahay, kalxaaji walmuctamir baa tahay. Galmaan kuu bannaanayn oo guur baan kuu bannaanayn oo dhar baan kuu bannaanayn dharkii laisu diiday, oo waxaan kuu bannaanayn galmo oo barfuun, wax walba oo timaadan gaabin karin, ciddi baadan jari karin, ruux muxrimaa tahay. Saad u tigtigan tahay markii la gowraco kadib alxalaaluba isagu taagnaa si automatiga. Xadiidkan Jaabirna wuxuu ka dhigay ikhtiyaariyu ka dhigay. Annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa kaanuu xaadiriina maca rasuulka markay la joogeen oo bilmadiinati Madiino ama aan la joogno Madiino, bacata nabigu kii duruu ahaa bilhadyi, hadyi buu diri jiray. Faman shaaa, ruuxii doono, min almuslimiina, muslimiinta kamida, markuu hadyiga diro, axramo waa xarmanhayaa, nin xaj xarmaday buu iska dhigahaya. Waman shaaa, ruuxii doona, taraka, waa ka tagahayaa. Yacni mashiicadan takhiir, Nabi Maxamed anagoo la joogna ayaa yaan hadyi diri jiray buuri. Annagoo nabiga la joogna Madiina yaan hadyi diri jiray. Hadyiga markaan diro, barkaano ilaa hadyiga la gowraco muxrimiin bay iska soo qaadi jireen, barkaanno way iska joogi jireenoo waxooda iska cuni jireen iyo haweenkana waa la dhaqmi jireen. Marka iqraar baa meesha ku jira weeye. Hadday xaaraan tahay Oo in la xarmada aysan bannaanayn markaad hadyiga dirto, nabigaa noo sheegay Abu Jaabir ujeeda annahum kaanuu ida kaanuu bacaa bilhadyi, bacaa axaduna bilhadyi wey ee nabigaa diri jiray ma aha. Bacaa axaduna bilhadyi faman shaaa xarama waman shaaa taraka. Nabiga markaan la joogna Madiino, barkaana hadyi diri jiray, markaasay xarmanayaan, barhna intay diraan bay isxaal iska noqonayaan. Ayib, xadiidka Caaisha wuxuu ku caddaan nabigu hadyi hadduu diro inuusan weligii xarmanin. Tan iqraarka ah waxay ku xidhan tahay nabigu inuu ogaaday hawsha uu la socda ama ay gaadhay bay ku xidhan tahay. Waxaa laakiin sii xoojinhaya nabigu inuusan dafirin oo iqraarku uu sax yahay waa cahdu tashriic wey, sharcigaa degahaya. Hawsha hadday khaldan tahay ama aysan bannaanayn, nabigu xataa hadduu asagoo ka ildufo ama uu halmaamay ama uusan ogeyn, Ilahay baa u sheegi laha, wamaa kaana rabuka nasiya. Cahdu tashriic iyo xilliyadana waa kala duwan yihin, isku baab ma ah. Hal yuujibu taqliidu lhadyi ixraama? Qolyana xadiidkayba weeraraanba. Ayib, dadka laftirkiisay weeraraan, waxay wuxuu ka hor imanaya xadiidka Caaisha ka hor imanaya, Abu Zubayr baa ay marka culays ka saarahayaan. Laakiin dhibku waxaa weeye Leyth ibnu Sacad waa min ahbat annaasi fi Abi Zubayr. Axaadiiu Leyth ibnu Sacad can Abi Zubayrna waa sixaax, lam yatakalam fiiha ahlu lcilmi bilxadiid. Ayib, xataa wadaadaha duray xadiidka Abu Zubayr can Jaabir riwaayada Leyth way ka reebaan. Nimanna waxay leeyihiin Abu Zubayr waaba hiqatun mutlaqan, saxiixu lxadiidi can Abi Zubayr can Jaabirin wa can hayrihi, oo way diidaan xataa weerarka lagu qaado, ama weerarha lagu qaado Abu Zubayr ama yaan lagu qaadine. Riwaayat Leyth ibnu Sacd Almisri Alfahmi can Abi Zubayr can Jaabir wa min asaxi alasaniid. Hal yuujibu taqliid lhadyi ixraama? Hadduu u gudbay Nasaa-i, yuujib buuri, yajuuz ma dhihin. Wa hada min fiqhi, waa qaadi moogta faqiiha. Ayib, ragga sitada nin qaadi noqdana asaga ku jira hadde kutubu sita nin qaadi noqdo qadla u fadhiistay fi muxuuha qarni thalith isaga ka jira. Qaadigana qarnigii saddexaad iyo labaad iyo ninka noqdo waa nin ummad samriyo lagu kala baxay weeye. Ma ahayn raggan iska soo ordaaye kaar baan haystaa, qaadi baan ahayd. Hawshaasi ma aha hawsha, waa hawl culus bay ahayd oo culamo muslimiinta aaggaa jooga, muxadisiin, fuqaho, udabo, nin wax meel dhigay oo aan cadkiisa la goosan karin waa inaad tahay wey. Ayib, baashan kaararka la iska taaganahay hawshu ma ahayn. Hal yuujibu taqliidu lhadyi ixraama? Taqliid lhadyi, hadyiga in loo koor xidho ama loo jaro xidho, ixraam ma waajibinaya oo muxrim saama ku noqonaysa? Akhbarna Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdiy can Malik bni Anas can, cafwan, Cabdiraxman bn Qasim aan dhaho, yaana khaldin. Xadaana Cabdiraxmaan bn Qasim can Malik bni Anasin can Cabdillahi bn Abi Bakr Alansaari can Camrata bnt Cabdiraxmaan Alansaariya can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuntu waxaana bay tihi aftuli tii soohda qalaa'ida hadyi rasuulilah, rasuulka Ilaahay hadigiisa, hadiga kuulihiisii baan soo hayay ama jarihiisii ama xarkihii luqunta loogu xidhlaa, biyadaya, labada gacmood yaan ku samey. Uma yuqaliduha rasul, rasuulka ilah baa u koor xidhi jiray hadyigii biyadii, gacantiisa, hadyigiibuu u koor xidhaya. Uma yuqaliduhuna waa la dhihi karaa. Uma intaa kadib yabcau waa dirahaya bihaa, hadyigii buu dirahayay iyo geel iyo halihii, maca abi, aabbahay buu la diray. Waa sanadka sagaala hijrada. Falaa yadacu rasul, rasulka ilahi muusan ka tegin shayan shay axallahu llahu, rabbi u baneeyey, xataa yunxara alhadyi, ilaa hadyiga la gowrac muusan ka tegin ba tiri. Caadi buu iska ahaa. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim wqutaybat bn Saciid can Sufyan bni Cuyaynata can Zuhriy can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuntu aftulu qalaa'idi hadyi rasuuli illah uma laa yajtanibu shaya mima yajtanibuhu lmuxrimu. Waynu soo maray. Akhbarana Cabdullahi bn Muxamed bn Cabdiraxmaan alzuhriy albasriyi qala xadana Sufyan bn Cuyaynata qaala samictu Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abihi Qasim bn Muxamed qaalat Caaisha radi allahu tacala canha, eedadii weeye hadee, kuntu aftulu waxaan ahaa bay tiri mid sooda qalaa'ida hadyi rasuulilahi falaa yajtanibu shayan, waxba muusan ka dheeraan jirin. Qaala waxay tihi Caaisho: walaa naclamu alxaaja yuxiluhu ila awaafu bilbeyt. Waxay tihi: walaa naclamu, mana ogin, alxaaja ruuxa xaajiga yuxilu inuu xalaal yeelahayo oo xalaal ka dhigahayo ila awaafu bilbeyt, ay dawaaf alifaada. Xaajigu wuxuu taxallul dhammaystiran ku xalaaloobaa adawaafu bilbeyt, dawaaf rukni ama dawaaf alifaada aw dawaaf ziyaara yowm naxri. Marka haddii ay saad sheegaysaan ay tahay oo ruuxii hadyi dira uu muxrim noqon hayo, waxay noqon lahayd bate ilaa yowmu naxri la gaadho oo dadku ay dawaaf ifaada la yimaadaan hee inuusan xalaaloobin, liannu taxallulka kulliga ah ee dhammayska tiran ee galme iyo wax walba uu kuu bannaanya wuxuu ku dhacaa bidawaafi alifaada buu ku yimaadaa. Nabi Maxamed isagoo hadyi diray ayuu reerkiisa la joogo, xaaskiisana u galmoonay. Taa macnaheed waxaa weye waa maxay? Haddii warkiina la fiiriyo, Nabi Maxamed oo muxrim ah ayaa wuxuu samaynhayaa weeye Waxyaabihii aan u bannaanayn hawshana khatar wey. Walaa naclamu alxaaja yuxiluhu ila atawaafu bilbeyti idaafa alifaada. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq Asabici can Alaswad ibni Yaziid can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuntu waxaan ahaa, cafwan, in kuntu waxaan la aftuli tii sohda qalaa'ida hadyi rasuulilah, rasuulka ilahi hadyigiisa, hadigaa kuulihiisii ama jarihiisii baan soo hayay. Wayukhraju, hadyigaa lala bixi jiray, wayukhraju bilhadyi, hadyigaa la saari jiray oo lasii qaadi jiray, xaala kowni muqalladan, loo koor xidhay ama loo jara xidhay ama loo xirka mxuu luqunta loogu xidhay. Wa rasuululah, rasuulka muqiimun uu nagan yahay oo Madiina ku nagan yahay, maa yamtanic uusan ka reebtoonaynin min nisaa'i, dumarkiisii. Ayib, marka daliil cad bay Caaisha la timid iyo hawla ayadu goobjoog ahayd, waa la dhaqaajin waaye hawlahan iyagaa uga xoog ogaalsan haddee dadka kale uga xogaalsan. Xadiidka Jaabir laakin wuxuu inoo soo tusay inay samayn jireen iyagoo Madiina joog intay hadya diraan, barkoodna ay muxrimiin iska dhigi jireen, barna ay iska joogi jireen. Masale marka masale iska bannaan inay tahay ayay marka xadiidka Jaabir uu tilmaamay oonu soo maray. Caaishana waxay diidan tahay waa iijaabka iyo mubaasharada ixraamka imanaya ee aan khiyaarka ku xidhnayn ruuxa bini aadamka ah. Akhbarana Maxamed bn Qudamata ibnu Acyan Alhaashimi Almisisi qaala xadaana Jariir Cabdilxamiid Adabi can Mansuur Muctamir Asulami can Ibrahim Annakhaci can Alaswad can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: laqad ra'aytunii, waxaan is arkay tiri oo isoo martay, aftulu qalaa'ida hadyi rasuuli illah min alghanami, oo ari ah, fayabcau biha, hanamkii buu diri jiray, uma yuqiimu, waa nagaan jira nabigu, fiina ay fii nisaa'ihi wa fi lmadiinati wa fi lmuslimiin xalaalan xala kowni waxaa liya waxba uusan markaasi Nasaa-i markaad baabku baabaystay hadde waa xadiid ku cadcad buu keenay. Sawqu lhadyi, hadyiga in la kaxeeyo oo markaad muxrimka xataa aad hadyiga kaxaysan kartood wadan karto min khaarij mxuu aha alxaram ila alxarami wa ila beyt illahi alxaram. Akhbarana Cimraan bn Yaziid, Cimraan ibnu Khaalid ibn Yaziid Alطa'i Dimashqi qaala akhbarana Shucayb bn Isxaaq qala akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik akhbaranii Jacfar bn Muxamed Jacfar Asadiq can abihi abi Muxamed bn Caliy bn Xusein bn Cali bn Aalib Maxamed Albaqir samica, wuxuu maqlay, Jacfar baa maqlaya aabbihi oo Muxamed ah, yuxadiu can Jaabir, asagoo ka tabinaya xadiidka, anahu samica yuxadiu, asna Muxamed baa maqlay Jaabiro xadiidka ka tabinhaya nabigo, ana nabi sal slam saaqa hadyan fii xajihi, Nabi Maxamed hadyigii buu kaxeeyey xajkiisii u dambeeyey sanadkii 10aad ayuu nabigu kaxeeyey. Marka sawqu lhadyi min alxilli ayuu marka u asal yahay. Rukuubu lbadanati, neefkii geela, rukuubu lbadanati ay rukuub lhadyi, neefkii hadyiga ahaa haddii loo baahdo in la gaadiidsan karo wey. Ahbarana Qutaybat bn Saciidin can Maliki can Abi Zinaad Cabdulahi bn Dakwan Alqurashi mawlaahum can Alacraj Cabdiraxman bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacala ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam ra'aa rajulan bu ark nabiga yasuuqu kaxaynaya badanata, neef geel ah, badanata ay hadyan, neef hadyi ah buu kaxaynaya, asagii baa sakaraad oo dhaqaaqila oo rawaadan, hashina marka uu hogaaminaya waa kaxaynaya. Qaala nabi wuxuu irkabha, war hasha gaadiso kor buuri. Qaala wuxuu yaa rasuulka inaha badanatu, inaha hadyun, nabi alla waa hadyi buu ihi, waa neef geelo Ilaahay dartii aan soo hadiyeeyo oo anugu aanan lahayn, waqaf weeye buu leeyahay. Qaala nabi wuxuu ihi irkabha weylaka, war magacii ba fuul buu hasha gaadiso. Fi athaaniyati aw fi athaalita, markii labaad ama saddexaad buu nabigu weylaka ku yidhi, irkabha inaha badana, war ha ahaatee gaadisaale. Markaasuu markii dambe nabi alla waa hadyi weeye, markaasaa weylaka la yidhi, war magacii ba wey. Markan oo kale waa lagugu adkay, magacii jir ma aha. Fi athaaniyati aw fi athaalitati, markii saddexaad ama labaad buu nabigu sidaa u canaantay. Ahbarana Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala ahbarana Cabd bnu Sulaym Alkilaabi qaala xadaana Saciid bn Abi Carubata can Qataada bni Dacamata Asaduusi can Anas bn Malik ana rasul lah sal ly slam ra'aa rajulan buu nabigu arkay yasuuqu kaxaynaya badanatan, neef hadyi ah. Faqaala wuxuu nabigu irkabha, faqaala inaha badanatun, qaala irkabha, qaala inaha badana, qaala fi raabicati irkabha weylaka. Markii afraad buu nabigu wuxuu war gaadiidso, magacii saas waa canaan weeye, waa kelimo la itlaaqo, habaarna aan looga jeedin, laakiin canaan baa ku jirta. Rukuubu lbadana waxaa iman doonta inuu nin dhiban ahaa oo rafaadsanaa, iyo qeyd baa iman doonaa in had kor aan layska gaadidsanaynin, markaad u baahato gaadiidkana aad weyda ay tahay. Rukuubu lbadanati liman jahadahu lmashyu, neefka hadya inuu gaadidsan karo liman duulkii jahadahu uu dhibo almashyu socodka oo socodkii geli waayo iyo lugaynti asal waa inaan la gaadidsanin. Akhbarana Maxamed Musan Abu Musa Albasri qaala xadana Khaalid ibn Xaaris Alhujaymi can xadaana Xumayd Ibn Xumayd aطawiil can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bni Malikin ana الnabiya sala allahu aleyh wasalam ra'aa rajulan buu arkay yasuuqu kaxaynaya badanatan neef hadyi ah, walxaal qad jahadahu uu dhibay almashu socodkiibaa markuu kari khaatir buu ka taagan yahay, waaba rafaadsan yahay. Qaala wuxuu ihi irkabha. Qaala inaha badana. Wuxuu nabi allow hadyi weeyi. Qaala irkabha wain kaanat badanatan. War gaadisaa la yidhi, hadday doonto hadyiba ha noqota, adiga baabaa dhibanbe, nafta adiga baabaa khatar ku jirteen, maxaa hadyi kaxaysaa? Rukuubu lbadanati bilmacruuf. Mar haddii laguu fasaxay inaad nafta ka goyso oo aad adoo iska socon karo, iska lugan karo, dhiba ku hayna aad gaadiidsato, ayaa inaan la ogolayn baa xadiidku baab ku saabsan yahay. Akhbarna Camr Cali Alfalas Abu Xafs Albasri sheikh ljamaca qala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadaana bnu Jurayj Cabdilmalik qala akhbarani Abu Zubayr Muxamed qala cafwan qala samictu Jaabir bn Cabdillahi Alansariy yus'alu, Jaabiroo la weydiin baan maqlay can rukuubi albadanati, can rukuubi alhadyi, geela hadyiga in la gaadiidsan karo oo la isticmaali karo. Faqaala wuxuu yihi samictu rasul sal slam yaquul irkabha bilmacruuf, si wanaagsan ku gaadiidsa wey, si macruuf ah oo aan xadgudub lahayn oo muxuu ahaayey nafkagoyn aan lahayn oo wax ka culus aan la saaraynin. Idaa goorta ulji'ta laguu dhibaatogeliyo ilayha, ay ilaa rukuubi albadana, xataa tajida inaad hesho dahran, gaadiid kale aad hesho kaga kaaftoonto. Ibaaxatu fasqi alxaji bicumratin liman lam yasuq ilhadya. Wuxuu baab yahay ibaaxatu fasqi alxaj, xajki in la fasakho inay bannaan tahay, bicumratin lagu fasakho. Xaj baad soo kaxayaad wadatay, markaasaad cumro u bedelaysaa. Liman duurkii lam yasuq aan soo kaxaynin alhadyi, hadyi aan soo kaxayn. Alimaam Anasai isagu wuxuu qaba xukunku inuu yahay mustamir, mansuukhna uusan ahayn, muxkamna yahay, laakiin ay bannaan tahay, waajibna aysan ahayn buu ku tegay. Wadaadana waxay mareen hawshaasi inay mansuukho tahay, in adoo xaj soo xidhay cumro loo bedelo, kadibna aad mutamatic sidaa ku noqoto. Hawlku khaasa saxaabadii iyo xilliga Nebi Maxamed bay ahayd, khilaafan baana loo sameeyey licaadati aljaahiliya walmushrikiin. Mushrikiinta carbeedba waxay aaminsanaayeen bilaha xajkoo Shawaal iyo Dilqacdi iyo Dilxija, saddexdaa bilood lama cumraysan karo, xaj unbaa iska leh. Cumradu waa bilaha kale sagaalka ah, sagaalka bilood ee sanadka intiisa kale cumrayso, laakiin ashhurulxaj oo Shawaal iyo Dilqacde iyo Dilxija haddii la soo gaaro, xaj unbaa iska leh. Cumro iyo xaj inay isgalaan oo labadan bilood iskugu yimaadaan ama saddexdan bilood iskugu yimaadaan waa min afjar alfujuur bay qabeen, min afjar alfujuur bay qabeen. Marka ibtaalan lihadihi alcaada aljaahiliya ayuu nabigu wuxuu u sameeyey idinkoo xaj soo xidhay oo xaj watay fii ashhuri alxaj cumraysto, cumro u bedela. Mar haddii caadada ay dhammaatay, hadda ma bannaanay qabaan jumhuurtu nin soo xidhay xaj, xajkiis intuu fasakho oo buriyo inuu cumro u bedelo ma bannaano. Hada ra'yu ljumhuur. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim baa isku qabtay. Shaykhulislaam wuxuu yidhi asagu wujuubu faskhi alxaji ilaa cumratin khaasun biasxaabi rasuuli illahi buu ahaa, laakiin hunaa waxaa maanta baaqi ah buuhi istixbaab, saas asagu dharaandhiriyey. Laakiin haddii saxaabadii dhammaadeen, caadadana ay tagtay, maanta waxaa baaqi alistixbaab. Idaa nusikha alwujuubu baqiya alistixbaabu. Halkaasuu maray Ibnu Taymiya. Wuxuu leeyahay ruuxii maanta xaj xidha een hadyi kaxaynin min alxilli, markuu tago xaramka Ilaahay uu tago, cumru u bedelayaa istixbaaban. Hadduu doono xajkiisiibuu wadan. Wujuubu faskhi alxaji ilaa cumratin kaana khaasan bisaxaaba, halkaasuu maray. Ama Ibnulqayim wuxuu maray, wuxuu yihi anigu maya, sheekhayga warkiisa ma dhagaysanin, waa waajib waana baaqi buui. Alxukmu waa baaqi, Nebi Maxamed iyo saxaabana gooni kuma ahayn, bal ilaa qiyaami saaca. Nin walba oo khaarij xaram aan ka soo kaxaynin hadyi ka soo kaxaynin, xajna soo xidhay, waxaa waajib ku ah inuu xajkiisi buriyo oo u bedelo cumro, mutamaticna sidaa ku noqdo. Markaasuu hawshaa ka hadlay, 10 safxa wax ku dhow buu hawshaasi ku faahfaahiyey. Mujaladka labaad Zaadulmacaadka 170, cafwan, 166 meelahaas ama 63 ilaa 172 waday. Shekhulislaam Ibnu Taymiya hawshiis intuu qabtay buu ka niqaashay. Baxdiga ugu qiimo badan baa meesha ku jira. Suu asagoo oga hadlay nin oga hadlay laa tajid fii kitaabin min kutub almutaqadimiin wala almutaakhiriin. Ayib, Mujaladka sidiisuba in la akhriyo ku fiican. Acmaal alxaj abxaad qayima ku jirta. Mujaladka labaad sabxada 163 ilaa 170 iyo dhowr hala akhriyo, muhiim jiddan wey. Ra'yigaa marka uu sheegay Ibnu Qayim baana ku saxan. Waa inagii kusoo sheegnay risaaladii muxaadaradii mxuu Alintisaar lilaimati alabraar inay ka mid tahay masaa'ilka uu ku khilaafay Ibnu Qayim sheekhiisa uu ku khilaafay, uu ku waafaqay Ibnu Cabaas iyo jamaca min asalaf ku waafaqay. Akhbarana Moxamed Qudamata Almisisi, Maxamed Qudama bn Acyan Alhashim Almisisi, can Jariir bn Cabdilxamiid Adabi, can Mansuur Muctamir, can Ibrahim Annakhaci, can Alaswad ibni Yaziid, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kharajna maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la baxnay, walaa nuraa maanan filaynin bayt ila alxaja, xaj mooyeen. Waan baxnay, waxaanu un qabnay inaanu xajin doonno uun. Falamaa qadimnaa Makata, Maka markaanu galay, dufnaa bilbeyti, beytka ilah baanu ku dawaafnay, dawaafa quduumi aw dawaafa cumratin, ila labadan baa loo qaybsanaaye. Falamaa qadimnaa dufnaa bilbeyti wa tufnaa bilbeyti bay ka dhigan tahay. Markaan Maka gallay oon beytka ku dawaafnay, ama rasul sal rsulka ilah wuxuu amray man lam yakun saaqa alhadya, ninkaan hadyi soo kaxaynin, an yaxila, inuu xalaalo buu faray nabigu amray. Faxalla, waxaa xalaaloobay oo camal cumra ku xalaaloobay man lam yakun saaqa alhadya, ninkaan soo kaxaynin hadyi. Wa nisaau, dumarkiisi oo dhanna lam yasuqna fa axlalna. Caaisha waxay tii dumarka oo dhan wax hadyi waday ma jirin, kadibna waa xalaaloobay haddi, ayaguna dadkii bay raaceen. Qaala Caaisha waxay tiri: faxidtu, anaa xayday oo caada iga timid, falam atuf bilbeyt, anuu maan dawaafin. Taqdiimi takhiir baa ku jira xadiidka, dhiba malaha. Falama kaanat leylat lxasba, habeenkii dixbariga ama dixjiifka markii la gaadhay, habeenka 14aad ee Dilxijo weeye, ee acmaasha ayaamu tashriiq ay dhammaadeen, ee Maka loo sii guulahayay ee loo sii socdo si dawaaf alwidaac loola yimaada, kadibna la baxay, Madiina lagu noqdo. Falama kaanat leylat lxasbati qultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, yarjicu nnaasu, dadku waxay la laabanayaan bicumratin wa xajatin, cumro madax bannaan iyo xaj madax bannaan, wa arjicu ana, anigu muxuu la laabanaya bixajatin, hal xaj miyaan la noqonhay, nabi allow? Qaala nabi wuxuu ihi: awamaa kunti, miyadaan ahayn dufti mid dhawaaftay layaaliya qadimnaa Makata, habeenihii aan Maka soo gallay hore miyadaan dawaafkii la imanin? Maxaa kaa maqan? Qultu waxaan idhi: laa bayt, nabi allow, ma dawaafinoo xaa'idan ahaa. Qaala wuxuu ihi: fadhabii maca akhiiki, walaalkaa raac, ila Tanciimi u raac, faahillii bicumrati, cumro soo xidho. Uma mawciduka, ballankaad waxa meeshayna ku kulmeen, bartilmaameedku waxaa weeye makaanu kada wa kada, meeshaas iyo meeshaas. Yacni waa muxasab, waa kala caddaysay. Nabigu wuxuu yhi: Cabdiraxmaan, ad israaca ka soo cumrayso Tanciim, kadibna igu imaada meeshan, antadirukumaa haahuna, halkana idinku sugo. Waa muxasab ama muxuu ahaay albatxaa, meeshay kaga tageen baa nabigu idinku sugi buuri, halkan baa inoo ballan ah. Ayib, yaana iswaayin. Way soo cumraysatay, halkii baa nabiga ugu timi. Meel kaloo nabigu u qabtame waa isla meesha ay kaga tageen weeye oo muxasabkii ah ama badxadii ah. Xadiidka marka waxaa ku cadaadee in dadkii xajka watay laga bedelay oo cumraysta la yidhi, oy xalaaloobeen, kadibna yowmu tarwiya ay xaj bilaabeen. Marka ibaaxatu fasqi alxaji bicumratin liman lam yasuq ilhadiya nas sariixa wey. Akhbarana Camr Cali Alfallaas qaala xadana Yaxya Saciid Alqataan can Yaxya, Yaxyahaas dama Yaxya bnu Saciid Alansaari ba, bal fiiriya Sheekh Cismaan sharaxa Yaxya bnu Saciid Alansaari. Can Camrata bint Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kharajna maca rasuli lah sal slam, rsulka baan la baxay, laa nura, anagoon filaynin, ila anahu alxaju, ila anahu camalku inuu yahay alxaju, xaj inaan la imayno un mooyeen. Falamaa danownaa min Makata, macnahana ka faahfaahsan kii hore. Falamaa danownaa min Makata, Maka markaan u dhowaanay oy sarif marahayaan ama Dituwa, ama rasul, rasuulka ilahi wuxuu faray man kaana macahu hadyun, ninkii hadyi waday, an yuqiima, inuu ku nagado calaa ixraami, ixraamkiisi iyo camalkiisi, waman lam yakun macahu hadyunna an yaxila buu faray. Waa markii nabigu jasmiyey. Weliba haddee nabigu tilaabay mu soo qaaday waa kuma?
أنصاري.
Ansaari, Yaxya Saciid Alansaari. Idan nabigu tilaabay muu soo qaaday markuu Dulxulayfa nabiga ka soo dhaaqay, wuxuu ihi: Maad u bedelataan cumro? Wuu u bandhigay nabigu, tartiib tartiib buu tallaaba tukeeyey. Cumro baa iskaga bedelataan, nimankiina hadiga aan wadinow, xajkiina cumro baad u bedelataan. Nabi allo, maya, anagu xaj baan wadanaa. Wuu iska daayey. Markii Maka lagu dhawaaday nabigu hadalka yar adkeeyey, hawsha xaj u bedela. Laakiin marka Dituwa iyo sarif la gaaro, la kor fadhiista Mako, go'aan bay noqotay, amar cad. Saxaabadu marka way kala yaqaanaan amarka nabiga go'an iyo maad yeeshaan cardiga iyo Taxdiidka iyo tarkiibka iyo masalada bir lagu gooyo way kala fahmayaan. Markuu nabiga bir ku gooyo khiyaar ma furo. Ayib, marka hawshu waa isku dhammaatay. Akhbarana Yacquub Ibrahim Addawraqi qaala xadaana ibnu Culayata, Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Culaya. Waa diidi jiray Ibnu Culaya in la yidhah, laakiin waa magac u baxay oo laga reebi waayo. Waa nisba ilaa jaddatihi, ayidii baa loo tiriya. Marka waa ka dagaalami jiray. Yani Dahabi baa u tarjumaysa siyarka, markaasuu waagi dambe u dhihi jiray Ibnu Culaya nin dabci kulul buu ahaa buuri. Marka magacu mar hadduu Baafo, ummaddu uu dhex galo, aba dhibsati faraha laga qaadaa. Magacdaadan jeclayn ba odan fiicnayn baa ummaddii dhex qaaday, magacaada fiicnaaba waa la iloobay. Kaaman bay ummaddu kuu taqa. Haddaad tirahdaan laa ajcalu fii xillin man laqabanii aw samaanii bikada, yani waxaa weye dadki waad ixraajinaysaa. Adiga shaksi baad ahayd, maslaxa khaasaad ilaashanaysaa iyo xogow magac quruxsan iyo ummad dhanoo marka malaayiin aad dambaajisaa ka daran. Marka iska dulqaado, waa weligaa lagugu hebelka dhurwaan ha lagugu hayo, iska qaado dhurwaagaada, dhibbabala. Ayib, Dahabi laftirkiisu qad qasaa calaa Ibni Culaya. Wuxuu uhi wahada yadullu calaa suu'i tabcihi buu ku yidhi wadaadkan Ismaaciil Ibrahim ibni Culaya. Markuu yidhi ninkii Culaya igu dhahaa waan habaarahayaa, xaaraan buuna ku sugan yahay, mana cafinayo, aakhirana ilkan u fadhiya, wuxuu ihi wahada yadullu calaa suu'i tabcihi, inuu dabeecad xun yahay oo nin qallafsan yahay baa ka muuqda Ibnu Culay. Maxaa yeelay bu magacan caanka noqday, ummadda dhex galay ee loo bartay, muxuu ummadda ugu dhibahayaa? Mu iska dulqaato. Ayib, yani laftirkeedu waa xogu hadalka qallafsan wey, hadal qallafsan wey in la yidhahdo calaa suui tabci, laftirkeedu ma quruxsano. Ninka hadduu baasha iga daaya, aabbahay baa jooga, aabbaha ii tiri, ayaha ii tuurin, iga daaya, in laga dayo waa ahayd. Hadduu marka caan baxay oo hawshu way faaftay oo dhibsadayna, in la waa dabeecad xun tahay ma ahe, inuu noo dulqaado wey hadalku ma lama gaari kare. Yaa wanaagsan in la yihahdo wadaadku waa dabeecad xun yahay, waa adag tahay. Can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cataa ibn Rabaxin can Jaabir qaala wuxuu yihi ahlalnaa mac nin wariya qisadii Nabi Maxamed iyo xajkiisi. Jaabir ka fiican xagga siyaaqa iyo kaxaynta ma jiro. Aad buu hawshaa Jaabir waqti ugu baxshay. Qaala wuxuu yihi ahlalnaa waxaanu xidhannay asxaaba nabiy haddaanu nahay macshara asxaab nabi ama acni asxaab nabiy bilxaji, xaj baan xidhannay, khaalisan barax tiran, laysa macahu hayruhu, wax la socda uusan jirin, mufridiin baan ahayn buu u jeedaa. Khaalisan waxda waa tawkiid, asagoo keligii ah, xaj saafi ah oon cumro la soconin baan xidhannay buui. Faqadimnaa Makkata, makaanu gallay sabiixata raabicatin, aroortii afraad mada tagtay oo min Dilxija ah, aroortii afraad Dilxijaanu tagnay maka gallay buui. Aroortii afraad baan gallay. Fa amarna nabiyu, nabiga wuxuuna faray inaanu samayno acmaashii loo baahnaa. Faqaala wuxuu uhi fii amrihi axiluu, xalaalooba, wajcaluuha, xajadiinna ka dhigta cumratan u bedela. Fabalagahu cana, waxaa gaadhay buu nabiga xaggana ka gaadhay, annaa naquul inaan leenahay lamaa lam yakun baynana wa bayna Carafa ilaa khamsun. Marka nabigu xalaalooba uu yidhi oo cumro u bedela oo hawshii ka baxa, bay hoosta ka nuqnuqdheen. Rag baa yidhi Nabi Maxamed waa side, Carafa baa dhow oo 5 beri baaba naga xigtee, maxaan xalaaloobayna, waa sidee? Yani hawshii bay marka yay ka hadleen, ila caadada baa ku cusbayd. Barkood baa ka hadlay, kulligooda ma wadaha laga yaaba. Lamaa lam yakun, markuusan ahayn bay dheheen, uusan naga xigin baynana intaana ka dhexaysa wa bayna Carafata, Carafa inta ka dhaxaysa ilaa khamsu layaal, 5 habeenu markay Carafa ka dhiman tahay. Aamaranaa, nabigu wuxuuna faray an naxila, inaan xalaalowno oo fa naruuxa aan u carawno on u kallaano ilaa Minan, Mina u kallaano ilaa Minan, wa madaakiruna, anagu xubnahana taranku, madaakiirtu waa acdaau tanaasul baa loo jeedaa, wamadaakiiruna, xubnahanaga tarankuna, taqturu, ay ka dhibcayso, ay ka da'ayso min almaniy, waa kinaaya can qurbi aljimac. Ayib, waxay rabaan inay sarbeebaan annagoo habeen dhow dumarka anaga la seexanay miya haddana aroortii sideeda u kallahaynaa, muxuu ahaayey acmaalulxaj iyo xaj hawshiisi, hawshii baa la yar cuslaatay. Ayib, ila hawlaha in la kala fogeeyey yaqaaneen xataa fi ljaahiliya. Faqaama nabi, nabiga istaagay, fakhatabana, warkii baa nabiga gaadhay. Laabudda min raddi shubahaat iyo howlaha muxuu ahaayey acmaashii muslimiinta dhaawaca iyo aan waxba ka jirin. Faqaama nabi, nabiga istaagay, fakhatabana, waa noo khudba akhriyay. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi qad balaganii, waxaa isoo gaadhay saxaabay, alladii qultum, wixii aad tidhaahdeen, alladii qultum waa isoo gaadhay. Yani kulligood ma aha, mar haddii qaybna ay ka hadasha hawsha, qaybta kalena aysan dafirin oo inkirin ama ay radiin, waa la iswada raacinhaya. Dhaqankaas sharcigaa sidaas ah. Hadday jamaaca war la timaado, inta kalena ay markaasi ayagoo hawshii radin kara ama diidi kara aysan wax diidda ah ama raddu ficla aysan muujinin, isku meel baa la raacinhaya, isku xugun bay qaadanayaan. Cumar Cabdilcasiis baa loo keenay xisbadii haytul amrigii socota, waxay soo qabteen Laba ninoo khamra cabahaya iyo laba la fadhido u sheekaynaysa, afartii baa lasoo qabtay. Cumar baa loo keenay. Waxay dhaheen annagu waan cabay, laakiin labadaa nin noo sheekeen, way nala joogeen, may khamar maysa cab war masaasa maanan cabayn. Kulligood ba karbaasha, kana 80, kana 80, afartan min 80 ku dhufta. Ayib, man katara sawaada qawmin fahuwa minhum buuri. Markaasaa laysiidii yaa amiir qolyaha xoqday aayadda buu duldhigay suurat nisa, inakum idan miluhum waqad nazla calaykum fi lkitaab an ida samictum aayaat illahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiin hayri. Ayib, marka waxaa weeyaan buri inakum idan milhum baad gelaysaan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala yuhuud oo dhan wuxuu ku yihi qul falima taqtuluuna ambiya allahi min qabl in kuntum. Khitaabku wuxuu u dhacahayaa yuhuuddii Madiine joogta ee xilliga Nabi Maxamed joogta lagu halqabsaday. Qul falima taqtuluuna ambiya allahi min qablu in kuntum muminiin. Yacni culimadu waxay leeyihiin yuhuuddii hore ee awoyaashii ambiyada dilay iyo dembigay galeen baysan wiilashu ka bari noqonin, aminkana la quman. Marka waxaa la yidhi awowgaa wuxuu sameeyey hadduu kula quman yahaye adaa sameeyey, ayaydaa waxay samaysay haddaad raalli ka tahay adaa sameeye. Qul falima taqtulu ambiya allahi min qablu in kuntum muminiin. Reer Thamuud markay hashii nabiyulaahi Saalix iyo aayaddiisii ay dileen, Ilahay wuxuu ku yidhi facaqaruu naaqata wa cataw can amri rabbihim. Facaqaruu maxaa loo tiiriyey? Hashii boqnogoynteed waxaa loo tiriyey jamiica reer Thamuud oo dhan baa loo tiiriyey. Fi saxiixaynna waxaa ku sugan iyo kutubu sita ku yimid inuu gowracay nin waaxida. Inbacata laha rajulun caarimun maniicun fii qowmihi. Qudaar binu Saalif baa la odhan jiray iyo wax kalaba ku sheegay, hal nin baa boqno gooyey. Qur-aankan wuxuu ihi facaqaru naaqata, maxaa yeele nina fal ku sameeyey, intooda kalena hee raalli bay ku ahaayeen. Islaanta waxay tii nin baa reerka hala anna baan ku raalliyay tiri. Islaanta waxay tiri nin baa wuxuu yidhi reerka hala raro, anna waan ku raalliyay tiri. Go'aanka nin baa keenay, anna waa ku raacay. Marka waxaa weye mar haddaad go'aanku axad keeno adna aad ku raacdo, isxukun baa tihiin. Xukmu tawaa'if baa sidaa iska ilaala hawsha ayaday kaa hoos bixi. Xaggeen marahaya hadda? Fakhaطabanaa faqaala wuxuu yihi qad balaganii waxay soo gaadhay aladii qultum, waxa aad tidhaahdeen, barkood ba kulligood ma ahayn. Wa inii anugu la abarukum wa atqaakum. Wa inii anugu Nabi Maxamed haddaan ahay la abarukum, midkii idinku taaca badan baa Ilaahay idinku baarisan, wa atqaakum, idinku cabsi badan baan ahay. Yani ayagu maxay tilmaameen saxaabada raggooda hawsha ka waxay tilmaameen hawsha inaysan biri wanaagsan ahayn, adoo islaantaadi iyo xaaskaada u galmadoo soo galmagalmaystay inaad haddana uun aroortii sideed u dhaqaaqdo, muxuu ahaayey xaj, inay xoogow aysan khashe iyo biri wanaagsan ahayn. Marka dareenka waa in la baabi'iyo. Nabig wuxu uhi walowlaa alhadyu, hadyi hadduusan jirin la xalaltu waan xalaaloobi lahaa, walow istaqbaltu, haddaan soo ceshan lahaa oon qaabili lahaa min amri, amriga aan bilaaban lahaa, mastadbartu, waxa aan soo dhaafay horay laga soo dhigi lahaa, maa ahdaytu hadyi, ma soo kaxeeyeen weeye, min alxilli kama soo kaxeeyeen. Qaala wuxuu uhi waqadima Cali min alyamani, Cali baa Yaman ka yimid. Faqaala wuxuu ihi nabigu bimaa ahalta, maxaad soo xidhatay? Qaala Cali wuxuu ihi bimaa ahalla bihi nabiy, nabigu wuxuu soo xidhay baan soo xidhay. Qaala wuxuu ihi faahdi hadyi bixi, bimacnaa gowrac wey hadyi yowma naxri baa loo hadda ma aha hadyiga aad wado yowma naxri waa inaad gowracdo wey. Wamkut nagow xaraaman adoo muxrima nagow kamaa anta hadda sidaa tahay. Qaala wuxuu yihi Jaabir wa qaala Suraaqatu bnu Jucshum, wuxuu yidhi asaguna yaa rasuul rasuulka ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, cumratanaa haadih, cumradana hadda aanu la nimid een xajka anagu ku bedelay, licaamina haada, ma sanadkan bes unbay khaas ku tahay aw lilaabadi, mise waa weligeed buuri? Suraaqa su'aal fiican buu keenay. Nabi alla wuxuu hawsha ma annagu may khaas nagu tahay, fasqu xaj alxaji bicumratin ma annagay khaas nagu tahay iyo sanadkan mise waa weligeed? Qaala hiya lilabadi, weligeed weeye. Yani waa nusuusta ku dhegay weeye Ibnu Qayim, adilo fara badan, dhowr iyo toban saxaabi baa qaabka ku wariyey. Dhowr iyo toban saxaabi baa waxay ku wariyaan in cumradaa la fasakhay, nabiguna uu amar bixiyey fasakh ah. Suraaqe iyo saxaabo kale waxay inay tahay ilaa qiyaami asaaca, dakhalat alcumratu fi lxaji lilabad, liabad alabad. Hawshu waa hawl adag weeye. Marka caadon baa lagu fasakhaya waana mansuukho. Yani ra'yigaasi ra'yi jumhuurta, ra'yi musallama ma ra'yi liita wey marka la firo nusuusta meeshay martay. أخبرنا محمد بشار بن دار شيخ الجماعة قال حدثنا محمد بن جعفر قندر قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن عبد الملك بن ميسرة الهلالي عن طاووس بن كيسان عن سراقة بن مالك بن جعشم Anahu qaala ya rasuul Allah, ara'ayta cumratana? Sanadkii sideedaad yuu islaama asagoo fatxi Maka mise wax yar ka hor. Anahu qaala ya rasul, ara'ayta, bal ka war, cumratana haadihi, cumradanadan tan ah, licaamina, ma sanadkan bay u khaas tahay, am liabadin, mise waa weligeed? Saa un bay hawsha ku socon. Ninkii asagoon hadii soo kaxaynin xaj soo xidha, cumro inuu bedelaa waajib mutamati noqdo. Qaala rasuul, liabadin, weligeed wey. Ahbarana Hanaad ibnu Sariya, Abu Sariya Alkufi, qaala can Cabd bni Sulayman Alkilaabi can ibni Abi Carubata Saciid can Malik bni Dinaar Alnaaji can Caطaa bn Abi Rabaxin qaala Suraaqatu, Suraaqa bni Malik wuxuu yidhi: tamataca rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baa nastay ama raaxaystay ama bimacnaa isku darsaday cumro iyo xaj. Ayib, wa tamatacnaa macah, annaguna waanu isku darsanay weeye, bimacnaa iyagu cumro mustaqila iyo xaj mustaqila la yimaadeen fii shahrin waaxid, laakiin nabigu wuu jamciyey mxuu qiraanan. Faqulnaa, waxaan idhi: alanaa khaasatan, nabi Allow, ma annagay noo ahaatay hawshan? Alanaa khaasatan am liabadin? Hawshan ma annagay khaas nagu tahay siday jumhuurtu sheegeen, nabi Allow, mise waa dadkoo dhanba iyo weligeed? Qaala: bal lilabad. Yani nas qadca meel laga mara aan lahayn weeye. Waa nusuusta kaloo dhan waa la awilaya. Naskan waa nas sariixa fii matnihi wa fii dilaalatihi wa fii hubuutihi, waa qaciy, lanno Axmed wuxuu yihi dhowr iyo toban saxaabi hawshaa ka sugan tahay, saxiixa ah weliba. Marka waa qadciyu dilaala, qadciyu hubuut. Wax walboo ka hor yimaada waa in la awilo. Markaani haddii usuusha laga duula wey, aad iskaga ogaada hawsha ayada. Nasku marba hadduu qadciyu dilaala yahay, qadciyu hubuutna uu noqdo, masalada ayada ah waxaa leedahay laa yucaaridu qadcun aakhar. Ma dhici karta daliil kaloo qadci inuu mucaarado. Daliil kaloo qadci ah, ima fii hubuutihi wa ima fii dilaalatihi, daliil kaloo qadci ma mucaaradi karo. Limaada? Lianna alqawaatica laa tatacaarad, laa yucaaridu daliilun qaطciyun daliilan qadciya. Idan hawshaasi waa mas'alo. Haddii aad idan daliil danni ayaa mucaaradi kara daliil qaci ah, daliil danni ayaa wuxuu ka hor iman karaa daliil qaci ah. Daliilka daniga ana laa yucaaridu alqadciya, lianna min shuruud alixtijaaj bidaliil qaciy waxaa ka mid an laa yucaariduhu qadciyun. Daliil dani ah fii hubuutihi aw fii dilaalatihi, hadduu daliil qadci ah mucaarado oo yaqiini ana, asagaaban daliil ahaynba. Maxaa yeelay shardi baa la waayey oo ah waa in daliilka daniga uusan mucaaradin, uusan ka hor imanin daliil qaci ah. Marka meligii baa galay daliil qaciga laa yucaaridu daliilan qadciya. Waxaa kuu soo haray tacaarud alqadciyi wadaniy. Dani markaa daliilba ma aha. Inuusan daliil waxaa tusay, liannahu hadduu daliil yahay maba hardiyeen ee daliilka qaciga ah ma hardiyeen. Marka weli usuusha waa inaad ka duusho, haddii kale waxa weeyaan waad fashilmaysa. Haddii aad tahay waa yahay balashaan kala duuna waa maxaan samaynaa? Nu'awilu dhaniyaat waljus'iyaat waladila dhaniyaan awilaynaa lituwaafiqa addaliil alqadciya. Sidaasuu weligaa iska ilaali. Meelaha intaad wax ka soo urursato qawaaic iyo nusuus iyo adila meel talaadhihin waxbaa tacaaruday, waxbaa foodageliyey, ayadaan laqujubaarayna, markaasaan waafajinayna qadciyada inay waafaqdo. Haddii kale banaan cidla meel cidlaan dhigaynaa xaggaas ama waan tuuraynaaba waarkeedaba. Lianna hadday daliil saxa tahay oo Ilaah iyo rasuulkiisa ka sugan tahay ama dilaaladu ay sidan tahay, kuma dhacdeen alqawaaic alyaqiiniya wey. Ayib, haddaysan ku dhacayna tafsiir kale iyo ta'wiil kale ayaan ku fasiraynaa. Hada waa qaacidat almuxkam walmutashaabih wa qaacidat alqadciyi wadhanniy. Baabkaasaad ku soconaysa. Marka xadiidkan Suraaqa ibnu Maalik iyo xadiidka la mid ah waa qawaaic fii hubuutiha, fii dilaalatiha. Marka waxaa lagu qasban yahay axaadiid Abi Dar ee iman doonta in la awilo ama ayada la tuuro, labadaa midun bay tegi. Xadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Cabdilcaziiz ibn Muxamed Adarawardi, huwa Darawardiy, can Rabiicata bn Cabdiraxmaan Ara'y. Cabdiraxmaan Ara'y nin fiqi badano wuxuu ahaa, ra'aytada ku badanaya fiqiyaadka qiyasada. Markaasay reemigan u bixiyeen Cabdiraxmaan Ara'y bay u bixiyeen, Rabiicat Ara'y, cafwan, taabici wey. Can Rabiicata bn Cabdiraxmaan Ara'y can Xaari ibn Bilaal ibn Alxaarith Almuzani, majhuul lcayn. Ninka waa majhuul lcayn. Xaafid bn Xajar wuxuu yihi almadaniyi maqbuulu min athalitha, maqbuulu min athalith uu xaafidku yidhi. Laakiin Sheekh Ibnu Baaz fii nukatihi cala taqriib, annukat cala taqriib atahdiib, wuxuu xaqiijiyey inuu majhuul cayn yahay. Waa sax, saa ku warlay Ibnu Baaz baa ku garlay. Maxaa yeelay ninkan Xaaris ibnu Bilaal ah lam yarwihi canhu ila Rabiica.
Walam yuwahiqu xata Ibnu Xibaan, wax tawhiiqiyey ma jiro, laa axad min almutaqadimiin walaa min almutaakhiriin, wax tawhiiqiye ma jiro. Wax raawi aan Rabiica ka hayna waxba kama wariyo, asaguna aabihumba halka xadiis bisa ka wariya, hal xadiis la wey iyo hal raawile iyo tawhiiq la'aan. Marka howlaha marka iskugu dab ninka waxa la odhan jiray majhuul cayb baa laisku ogaa. Xaafidku waa maqbuul yidhahdo, yani mastuurulxaal yidhaahdo, waa la yaqaana, nin macruufa wey, laakiin xifdigiisaan laga warqabin, waa laga saxan yahay. Ra'yiga Ibnu Baas baa ila xoog badan, walcilmu cind Allah. Qaala qultu ya rasuulka ilaahayow, can abi aabihi, markaa Bilaal ibnu Xaaris Almusni, aabihi waa saxaabi. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, afasqu lxaji, xajka fasakhiisu, lanaa khaasatan, ma annaga saxaabadu khaas nugu yahay, am linnaasi caamatan, mise ummadoo dhan buu u yaallaa? Qaala wuxuu ihi: bal lanaa khaasatan, idinkuu khaas idigu yahay. Idan waa daciif xadiidkan ama waa daniyun caarada alqawaaica. Ahbarana Camr bn Yaziid Aljarmiy Albasriy can Cabdiraxmaan Mahdiy qaala xadana Sufyaan Athawri can Acmash Sulayman wa Cayaash ibn Camr Alcaamiriy can Ibrahim Ataymiy, Ibrahim Yaziid bn Shariik Ataymi, can abiihi, aabihi oo Yaziid bn Shariik ibn Tariq Ataymi, can Abi Darin fi mutcati alxaji. Abi Dar wuxuu ka wariyey fii mutcati alxaj, xajka mutcadiisa, in xajka cumro loo bedelo, kadibna haddana bacd alcumra xajiyo. Qaala Abu Dar wuxuu yihi: kaanat lanaa rukhsatan, annaga noo rukhseeyey. Waa mawquufkana, laa yucaaridu almarfuucaat walqawaaic. Miyaan gaari karaa baabka mise baab cagla wey meeshu? Bal halkaa ii joogaada, bilahi towfiiq.